Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo.
Ilaan aaya malaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si tooska inoola socda haddii aan nahay bada Soomaali Wadani TV, aalaaba aad ugu barataan barnaamijyada wadaniyadda iyo wacyigelinta. Aawa barnaamijkeenu waxa uu ku salaysan yahay dhacdadii xanuunka badneed ee aan Soomaaliya weligeed aana ka dhicin mid la mid a ee ah jariimada. Waxaan dhihi karaa waa dhacdo jariime ah. Jariimo markaanu leenahay waa wax runtii jariime ahaa oo shacab Soomaaliyeed oo dad Soomaali dalkooda u bartay u shaqaynaya ku dhacday. Tani waxa ay runtii ay tahay mid aad iyo aad xanuun dahsoona oo aan laga warayn, laakiin in shacabka Soomaaliyeed mid ka mid soo maray dibsi inuu u soo maro ama u soo noqdo aan la rabin. Barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalay markii aan arrintan run ahaantii midaan aniga iska xil saara waaye si aan uga salgaaro. Waxaa igaga yimid cadaadis badan, waxaa igaga yimid hadallo runtii hanjabaada igaga yimid, waxaa igaga yimid waxyaabo badan oo runtii aad arkayso inaan runtii aan arrimahan in laga hadlo dad badan oona u diyaarsaneen qaybo badan ujeeddo walba ha kala hadlaan, laakiin wax walba waxaa ka weyn xaq waxa aad sheegaysaa inay yihiin wax aragti adig kaa soo goday iyo adigoo markaas u arkaya inay yihiin wax xaqa oo aadan wax baadil aadan sheegaynin. Run ahaantii halkan horta waxaan uga hambalyanaa ama ugu mahadcelinayaa dadka ila shaqeeyey. Dad badan oo markaan xiriir la sameeyey ila shaqeeyay ayaa jira oo hay'adaha dowladda ka mid a ama ka mid a qeybaha kale dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee dunida dacdada jooga. Waa ugu mahadcelinayaa dadka inta badan arrintan daneynaya. Runtii arrinta aniga xanuun gaara igu haysay. Sababtay xanuun gaara igu haysana ma aha dad gaar oo aan saaxiib ahayn ama qof aan ka yaqiinin. Qof aan ka yaqiinna ma jirto, qof aan ku qabiil ahna ma jirto. Waxaaba laga yaabaa ninka dhibanaha inaan amba isu dhownaaba hadiiba loo noqdo. Dadka dhibanaha ku dhihan dadka ninka dhibka lagu eedeynayo. Marka aad iyo aad waxaan horta ugu tacsiinaa dadkii dhibkan ka soo gaaray ee weli runtii dhibkaas weli u hayo. Waxaase igaga sii xanuun badnay intaan hawshaan ku jiray baaritaanka. Maxaa wacay tan waxay taabanaysaa waxaan dalkayga wax u bartay oo dadka Soomaaliyeed canshuurtooda aan ku bartay. Shaqada aan hadda hayo oo ah inaan baara dhaba ahna, shaqada baara dhaba aan ahayn waxaan ku bartay waxay tahay canshuur dadka Soomaaliyeed. Waxbarashadaas iyo juhdigaas la geliyey iyo macallimiin laga keenay Jarmalka, Talyaaniga wax barayay, waxay ahayd canshuur dadka Soomaaliyeed wax lagu bixiyey ayay ahayd. Waxay tahay marka waajibaad muqadas oo saaran inaan anigoo cadaaladda marwalba fiirinayo inaan arrinta kiiskan cadaalad aan ka noqdo, sidii alla si aan u baari karna aan u baaro. Waxaa jirta tanina waxay kalif ugu sii kalif markaan arkay in dowladdii lafteedii ay ka gaabanayso arrintan sababa jira dartood. Ma garan karo inay hadda wax iska bedeli doonaan, laakiin maadaama aan arkay in arrintan ay lafteedu aanan lagu degdegaynin ood muddo inay ka gaabsanayso, waxaa igu qasab noqotay in arrintan meesha heerto igala dhacdo, inaan arrintan salkeeda dambe aan ka gaaro. Haddii walaalkii dembigu leeyahana lagu caddeeyo, dadkii walaalaheena ah ee dhintayna aan xaqooda la soo celiyo. Caawa marka waxaan rabaa bal maxsuulkii iyo celceliskii afarta habeen oo arrintan aan shanti waa muddo adiga wiig ku dhowaad ayay arrintan aan farta ku hayay, balse caawa waxaan rabaa inaan wax badan idiin soo bandhigo. Saddex arrimood ayaan rabaa marka inaan kala hadlo. Mid waxaan ka hadli doonaa insha Allah calculationka waxyaabaha aan markii aan baaritaanka aan sameynayay aan kala kulmay bulshada oo aan runtii saameyn weyn ugu reebtay oo ka mid ah dadkii dhibka soo gaaray, sheekooyin xanuun badan ay kaga iga sheekeeyeen. Sheekadaas mid igu xanuunka badneed ayaan lafteeda mid ka mid ayaan rabaa inaan kaga sheekeeyo Waa ay badnaayeen, laakiin hal ama labo haddii aan suuragal ay tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan inala qaybsado, waxaan rabaa inaan inala qaybsado sidee baa isaga dacwadan lagu hirgelin karaa haddii uu ninka dhibanaha dalka ka maqan yahay. Xaggee laga hirgeli karaa dacwada? Ma dalka laga dacweyn karaa? Ma dalka dibaddiisa laga dacweyn karaa? Hanaanka dacwo la mari lahaana waxaan rabaa in insha Allah aan soo bandhigo oo dariiq ay ku dadka dhibanayaasha ay mari lahaayena waa aan soo bandhigo. Waxaan kaloo haddana kugu bishaareynaa in dadkii dhibanayaasha ee waalidiintooda dhinteen dhammaantood aanu sameynay isku xir WhatsApp oo aan rabno inaan xaaladahooda iskala socdaan, taas oo uu noo sahlay mid ka mid a dadkii arrimaha wariyaasha Soomaaliya ka mid ahaa. Arrintaasna waa guul weyn markaan isu keennay dhammaantood ismaqleen dad wada hal meel ka wada xanuunsan, waalidiintoodana hal meel lagu wada duugay. Waxaan rabaa haddana inaan meydka halka lagu duugay inaan isna idiin soo bandhigo barta uu ku duugan yahay oo goof nin leeyahay, laakiin hadda guryo laga dhisay, laakiin waxaan idiin sheegi doonaa inaan meesha uu ku duugan yahay meydadkaasi, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo rabaa inaan marka insha Allah aan la hadlo lafteeda. Waxaan kaloo la hadlay hay'adaha amniga si official ayaan kula hadlay, si gaarna waan ula hadlay wasaaradda warfaafinta oo arrinta quseysay. Waxaan rabaa insha Allah inaan iyadan uga faa'iidaysto inaan qeybo kale lafteeda aan kala hadlo insha Allah. Waxaan rabaa inaan bal caawa aan qaadano waqti fiican oon kaga dharandhir arrintan aan u dharandhiranayno. Balse marka ores intaan barnaamijka u sii gudagelin, waxaan rabnaa dad badan ayaa waxa ay su'aal ka keeneen ama isku dayeen ama arrinta inta badan dadku inta badan ay la aaminsan yihiin waxa ay tahay: warkiis 30 sano ka hor dhacay sidee lagu ogaan karaa? Horta waxaan ka xumahay marka u horeysa kiis walba oo dadkii geystay ay nool yihiin waa laga salgaari karaa, kuwa leeday oo dhintay ayaaba laftoodu jawaabahooda maxsuulkooda la heli karaa. Waxaan rabnaa marka inaan caawa inala qaybsanno sidee bay horta ku suurageli kartaa ruux aan laftiisii markii uu taagnaa kiisaska dhaca dilalka horta sidee u shaqeeyaan, dil sidee loo baaraa, sidee wax ku dhaca. Waxaan rabaa inaan casharadii cashar ka mid ah inaan caawa aad la qaataan. Horta dil markuu qof wax dilaayo waxa uu waxay ku timaadaa dilkaas markuu wax dilaayo inta badan dil dhacaa wuxuu 80% waxa uu qoftaas wax dilaya isku daya inuu dilkaas aan asaga aan labada qoftu dilaya asaga ma ahan inaysan qof kale meesha ogaanin. Marka inta badan dil hadduu dhaco waa dilku sidiisa waxaa dhacday inaan inta badan la ogaan oo qoftii disho dil falka geysatay wax dilaysay iyo qoftii la dilay inuu ku koobnaado dilka intiisa intooda badan saas ay ku dhacdaa. Maxaa waay kan dhagar qabo waayo waxbuu rabaa inuu dhagro, waxbuu rabaa inuu dilo. Marka asaga meel uu ku fakara wuxuu isku daya inuu wax sameeyo haddana uu fakado. Marka inta badan dadka dilka si bareera aan cabsi la'aan u sameeyo waxaa ka mid ah arrin markaas ay markaas qoftaas awood isbidaysa. Markay qofta awood isbidayso oo cid wax kaama qaadi karta ay aaminsan tahay, si bareera ayay u bareertaa. Iyadoo saas ay tahay inta badan waa laga salgaara. Maxaa waaye dil ninkii wax dila haddii xataa aanu intuu nool yahay haddii xataa aysan dhicin inuu arrintaas la helin, waxaa laga yaabaa inuu arrintaasi xataa uu dhaxal u reebo ama uu ka tago ama carruurta uu dhala xataa lafteeda uga tago maalin hadalkaas uu ka fakado. Marka qof la dilaa ma qarsoonto ciidi dishay. Waxaan rabaa marka in mid kalena inaan idin raaciyo: qofta wax dishay ma ah qasab in kii iyadoo la dilayo in indhaha la saaro. Macnaheed intaas ma aha. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan waxaa dhan hadda kahor magaalada Qoryooley tusaale ahaan waxaa ka jirtay tuulo ka mid ayaa nin lagu dilay. Ninka lagu dilay laba nin ayaa dishay. Labada nin oo dishay, laba nin ayaa dishay. Waa kiis aad cajiib u ahaa. Labada nin markay dishay waddadii labada nin ay ku markii nimanka dishay naag xaaskiisa ayaa meeshiisa markii soo gaartay. Meeshii ku aragtay meydkii maalinkaas maaha maalintii ku xigta waa maalinta meydkii arkayso. Meydka waa la helay, waa la baaray, baaritaan lagu sameeyey. Baaritaankii waxaa soo baxday waddadaas meesha ninka lagu dilay reeru kama dhowa. Laakiin waxaa nasiib loo yeeshay nin kale oo meel checkpointia oo ciidan degan yahay degan ayaa waxaa laga weydiiyey: bal nin wax shalay soo maray meesha maaragta? Wuxuu tilmaamay nin. Ninkii uu tilmaamay ayaa waxaa dhacday in ninkii laga daba tegey. Ninkii waa la helay. Ninkii waxaa dhacday ninki waa ninka sababta uu ahaa. Ninkii waxaa dhacday in uu inkaray oo uu yiri wax dilay iyo wax ninkaan dilay iyo ninkaan iyo midna ma arkin. Ninkii baa waxaa dhacday 10 sano kadib ayaa ninkii waxaa dhacday inuu habeen ku qarway nin saaxiibkiisa kula qoro. Markaasaa ninkii nin guri uu la deganayo ay sheekadii ku qarway. Ninkii guri la deganaa ayaa maqlay isagoo ninkii ku qarway ninkaan dila ay raadsan, ninkaan aan dila ay raadsanaya. Ninkii waxaa dhacday ma goob shaqadu tegay, markaasuu yiri: xalay ma hurduno, nin aniga xalay ila seexday oo ila soo guri la deganaa ayaa xalay dhan qorwayo, balaayo dilaysa, wax dilay, wax dilay, nin wax dilay Qoryooley balaayo sheegaa. Goobta marka ninka shaqeeyaaba ninka la dilay wiilkiisa waayaba. Bal arag waxyaabahaas ku soo aada, macnaa waxyaaba oo waxa aan inkadiiba maskaxdu aysan ka shaqey aysan rumaysan karin ayaa isku soo aada.
Goobtiyaa ninkii wuxuu yiri ninkaas Qoryooley ku dilo. Arrinta la baaray ninkii waxaa dhacday wiilkiyaa dacwo furay. Dacwadii markuu furay wuxuu yiri nigoo aabahena saasaa loo dilay, ninkaasaa jirta, saasaa jirta. Waxay mariyaad noola timid riyo. Nin oday ah oo meesha fadhiya, war ninkaan riya hadduu ninkaan ku dilo waxaa laga yaabaa ninkii wax dilay inuu riyooday, kiiskan yaana sahlan hala soo qabto. Ninkaa la soo qabtay, ninkii wuxuu noqday nin hadda ka hor la soo qabtaba oo ninkii lagu eedeynaa waa ninka. Ninkii markii dambe ninkii u sheegay waxaa la sheeg niyo ninkii waa hadda ka hor lagugu xiray arrinta hor waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi niyo ninkaa dishay oo hebel ah oo taariikh heblayaa dishay ayaa lagugu haystaa. Markaasuu war aniga dilka abaabkiisa malahayna, hebel iska lahaa, hebel hebel ayaa iska lahaa, hebel saasay marka kiisa ku dhaca. Marka macnaheedu ma aha in adigu wax kasto aad tiraahdahay qofkii wax dilayay ayaan arkaynaa. Macnaha adduunyada markaas waxaa dhici lahayd in dadka dhan islaayaba. Haddii qoftii la yiraahdo qoftii wax dilaysa keliya iyadoo wax dilaysa markhaati buuxa u baahanaa, markhaati wuxuu noqon karaa events, waxyaaba la isku aadiyey oo qaacida ah. Markii qaacidada isku aadana dilkaas waa u dhacay. Waxaa kaloo dhacaysa aan meesha ku jirta. Markii aniga ay qof ilaahay nuguma jarrabay, qof qof ay ku jarrabaayo, waxaa imaanaysa horta marka horeysa waxaa imaanaysa iyadana sababaa imaanaysa, sababtaasoo kalifaysa inay cara ka dhalato. Macnaha haddaan cara dhalan ani adiga isla dagaalayo ama kuma dilaayo, waa inay carab jirtaa, waa inaan caradaasu macnaha cara timaado, caradaasuna sabab waa inay lahaataa. Tusaale ahaan hadda waxaan tusaale ka soo qaadana walaalkeen hadda wax dilaan ka hadlaa. Tusaale ahaan waa tusaalaan ka dhigaa, ma aha hadda wuxuu ka dilinaya xilalka ama boosaska ay hayaan ayuu ka dilinaya ka soo qabo. Tusaale ahaan boosaska ama maaragta wuxuu isku badaya inuu noqdo nin caana, wuxuu jeclaa inuu booska ama xilka uu hayo uu ka disho. Marka sababtii ayaa timid, sababtii ayaa timid. Markaas maadaama sababtii timid ee wuu ka carooday, marka cara ayuu qaaday wariyaashan. Sababta hadda lafteeda waxyaabaha haddii aan isku dhudhufto xataa isku aadi karaa jira, laakiin ma rabo inaan dhaho. Tusaale ahaan walaalkii waxa uu yidhi waxaan ka aqoon badnaa yidhi wariyaashii Raadiyo Muqdisho ka shaqaynayay, waa ka wada aqoon badnaa, aqoon-yahan baan ahaa. Ilaahay aan kugu dhaarshay nin ka yimid xero qaxooti. Hadda qaxooti ahayn dadkii jujumay sabla la dejiyey, dad qaxooti la soo qaaday, abaarihii la soo qaaday la dejiyo ah, ee da'duu dhashay 1967-dii ahaa. Ma ii sheegi kartaa 67-dii dugsi hoose haddii uu macallin noqday, wuxuu ka baxay dugsi hoose. Waxaad xasuustaan in dugsiga hoose looga baxay galaaska sideedaad, laakiin waa dhexe looga bixi jiray annaga loodkeeno kale galaaska sideedaad looga bixi jiray, galaaska lixaad laga dhigay. Galaaska lixaad markii aad noqoto, si afka Soomaaliga loo dardargeliyo, dugsiga hoose wuxuu noqday 6 sano. Markaad dugsiga hoose ka baxdo kadib waxaad aadaysaa shaqo qaran. Ma shaqa qaran masafirlaha Xalane, Xalanaad gelaysaa. Haddii maarkaad fiican yahay macallinaad codsanaysaa b Xalanaad gelaysaa. Xalana waxaad ku jiraysaa 2 sano. Marka fiiri da'daadii, haddii aad 6 sano aad dugsi dhexe ku qaadatay, 2 sano aad ku qaadatay, maxaa la yidhahdaa, Xalana aad ku qaadatay, waxbarashada dhan maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa 8 years noqon kartaa. 2 sano way waxba laguma baran jira Xalane ee waxa waa meel qofta uu physical ahaan loo dhisi jiro. Marka dugsiga dhexe ayaa markuu noqdo ee qofta waxay ahaan jirtay kadib ay geli jirtay, maxaa la yidhahda, macallin noqon jirtay. Haddii uu macallin noqdo dugsi hoose ka baxay, wasaaraddan oo dadkeedu yihiin ilaa heer jaamacad yihiin oo koorasyo dibadda dadkoodu inta badan ay qaataan, sidee buu u aqoon badan karaa? Horta waxaan rabaa ereygaas inuu run yahay, bal inay xaqiijisiin. Aqoon-yahanaan ahaa waa ka aqoon badiyay dadka meesha jooga. Bal fikirkaas fiiri. Waxyaabaha marka waxaa waaye aan qaadan doonin, insha Allah waa gadaalaan ka qaadan dhigi doon waxyaabaha aan ku haystay ka mid tahay. Marka haddii marka caradii timid, marka sheekadii naga dhex gelin qaacidadaas iyo sheekadaas gadaal baan u imaan doonaa iyo naga dhex gelin sheekada. Waxaan rabaa marka caradii yaa timid, marka wuxuu jeclaystay isigana waa noo sheegan karo ereygaas. Bal fiir hadda waxyaaba is qaban karo tusaalaha u soo qaadana. Haddii caradii dhacday, macnaa sababtii timid, uu ka carooday booskaa uu rabay, se markii shaqada uu bilaabay, canaqashadu waxay doonaysaa karti dheer, aqoon badan, waxyaaba badan ay u baahan tahay, codkaadu lala cajiibo, hadal helistaada, waxyaaba badan waa wax Ilaahay iyadana bixiyo. Waxaa dhacday in halkii uu taagnaa, anigu lafteeda waa jeclaa werinimada, nin werinimada jeclayaan ahaa, ayaan jeclayaan ahaa, qalbiga ka jecel. Laakiin shaqo kale haddana aan jeclaa, hal shaqo inaad jeclaato ama hal shay inaad jeclaato maaha muhiim, laakiin laba shaqo ama saddex shaqo inaad jeclaato hiwaayadaad noqotaa laga yaaba. Waxaa dhacday marka in walaalkeen ay timid marka u horeysa ee sababtay timid nacaybkiina uu yimid, dabadeetana ay dhalatay. Waa marka koowaad, waa marka sababtay ammaanaysa ama nacaybka ammaanaya, oo arrintaas waxaa ku kalifaysaa inuu si u sameeyo u hirgasho arrintuu rabo inuu fal sameeyo. Marka fal samaynta ka hor waxaa waaye go'aan qaadasha imaanaysa. Go'aanan qaadan wuxuu ku leeyahay waxaan jeclahay in arrintaa wax ka qabto.
Oo arrintan dil uu sameeyo. Maxaa waaye? Waxaa arrinta aan rabay, yoolka aan rabay iga hortaagan arrintaas, waa inaan marka aan dil sameeya. Marka waxaa meesha yimid sababtiyaa timid, caradiyaa timid, go'aan qaadashayaa timid. Qodobka afaraad oo fulintii imaanaysa. Markaad marka go'aanka qaadato, waa inaad go'aan qaadashada aad hubka ka raastaa, xilligaad dilaysid iyo sidaad ku dilaysid waa inaad qorshaysaa. Marka fiirisaa meeshaad ku dilaysid, wixii dhan aad habaysaa. Marka wixii sameeyo uu habeeyo, goortu dilay, xilligu dilay, saacaddu dilay uu habeeyey, waa tii maalinka dambe dilka u dhacay. Tusaale ahaan dilkii baa dhacay, marka wuu fuliyey, fulintaa timid, waa qodobka afraad. Markay fulinta timaado waxaa laga rabaa marka waa in qalab, waa inuu fulinta imaanshadu, waa in qalabkii la helaa, qalabkii lagu adeegsan lahaa iyo qorshihii, habkii waa in timaado. Fulinta markaas dhacayso, fulintii waa qaybta shanaad. Marka intaas markay timaado waxaa imaanaysa marka qofkan waxaan fulinayay sidee caafimaadkiisu yahay, haddii uu caafimaadkiis fiican yahay iyo hadduu caafimaadkiis xun yahay ama uu nin caafimaad qabo uusan ahayn. Intaas asagoo caafimaadkiisa fiicnayn ba intaasoo kale intaasoo dhan uu samayn karaa, asagoo caafimaadkiisu fiican yahay intaasoo kale samayn karaa. Marka haddii marka uu sameeyey intaasoo uu sameeyey oo waa dilka waa dhammaystiran yahay, sababihii dilka oo dhan ninkaas uu soo buuxiyey oo dilka waa dhacay. Marka caawa waxaan qaadaa dhigayna marka insha Allah diba waxaan u noqonaa sababta marka markii dil uu imaanayo, sababta laga rabo dilkaas inaan la yidhaha dil dhammaystiran. Dil dhammaystiran waxaa la dhihi karaa markii shan arrimood isku soo aadaan: markay sababta timaado oo ay sabab timaado, cara markay timaado oo caradii ka dhalato, caradaas kadib ay timaado go'aan qaadasho oo go'aankii aad qaadataa uu noqdo qofka inaad dilayso, kadib qorsheyntii ood qorshayso iyo dilkii ood fuliso, fulintii dilka aad fuliso. Markaasna markaas waxaa imaanaysaa ma caafimaad qaba mase ma caafimaad qabo, halkaasay marka ku baxaysaa. Horta dariiqa dil uu ku yimaado ma sahlana, oo waxaa rabaa shuruudahaas dhan inay qofta soo buuxiso. Marka intaas qofta soo buuxisay, qofkaas dilka waa ay fulisay. Marka su'aashaan rabaa waxay tahay, marka aan dib ugu noqon waxay tahay, bal dilka hadduu saas u dhaco, qorshihiisaas sidee ogaanshuhu sidee lagu ogaan karaa? Marka ogaanshaha la ogaadaa sidee lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa horta bax kasta waxay leeyihiin tilmaamo la bixiyo. Caawa markuu roob da'ayo, waxaan rabaa roobka laftiisa wuxuu imaana la imaan ka imaan marka hore imaanaya bahal la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa Soomaali lagu dhahaa isheeg, waxaa lagu yidhahdaa caraftaa imaanaysa, macnaha caraftii yaa imaanaysa, cirkii isoo xiraaya, kadib di'ista imaanaysa. Markhaatigu marka markhaati waxaa waaye markhaati koowaad, markhaati labaad, markhaati saddexaad. Markhaatigii koowaad waxaa uu noqdaa qofkii arkayey wixii dhacayay. Markhaatiga labaad wuxuu noqdaa qalabkii loo adeegsaday. Markhaatiga saddexaadna wuxuu noqdaa ifaalaha goobtaas iyo meeshaas yaa ka dhowaa, yaa dadku farta ku fiiqaayay, yay ka suura gashaa, yaa lagu arka dhaqankan. Marka saddexda markhaati waa inaad mid ma wey kartid. Haddaad mid weydo oo weydkii arkaya aad weydo, waxaad weynayn qalabkii fara iyo sawirro iyo raad iyo kaamira iyo inaad raadiso. Marka hadda fiiri adduunyada kaamirada CC camera meel walba lagu xiraa. Maxay tahay? Waa qalab kale, waa caddeeyihii labaad waa ama goobjooge dhab ah ayaa dhihi karaa. Mararka qaarkood waxa uu duubaa farka u dhacay uu duubaa, laakiin waxaa laga yaabaa farka ka hor qoftii intiisa dhibka geysan ka hor inuu video aad ka hesho. Marka muuqaalkaas waxaa waaye waa markhaatiga labaad. Markhaatiga koowaad waa qofka goobjooga ah. Xataa mararka qaarkood markhaatiga koowaad waxaa noqda kaamiradii, sababtoo kaamiradii waxaa laga yaabaa inay duubto farkii oo dhacaya markaas qoftii la dilaya inay duubto laga yaaba. Marka markhaatiga koowaad marka noqota, marka qaarkoodna ay noqotaa, marka labaadna markhaatiga labaad ayay noqotaa. Marka markhaatiga koowaad marka qof bini aadama dheh ama qofkii kaamirada CC kaamirada duubtay ee kale ama qalabkii kale oo mididii iyo farihii isagoo la helo, albaabku wax furay, qorigu adeegsaday, waxyaabahaas raadkiisii iyo qalab iyo boorso uu ka tegey, markhaatiga labaad la dhihi karaa. Markhaatiga saddexaad waxaa la dhihi karaa yaa ninkan wax kala dhexeeya. Tusaale ahaan hadda haddii la dilo qof oo ehelkaada ah adoo Yurub jooga, isla markii qofta ehelka ugu dhawaa soo waca, markaasaa leeyahay waxaa la weydiina yaa wax kala dhexeeyeen ninkan hadda kahor, cadowtinimo qofay kala dhexeeyeen ma jirtaa? Waa su'aalaha dadka hay'ada amnigu ay weydiiyaan. Maxaa waaya qofkaanu biniaadanka qof aan cadow lahayn ma laha. Cadowgana waxa uu ka bilowdaa halka aad ka timid, cidda ku taqaan iyo halkaad ku xeeran tahay. Cadowgaadu maaha cadowgaadaan aqoonin. Cadowga wuxuu ka bilowdaa halka aad ku xeeran tahay. Halkaad ku xeeran tahay waxay tahay goobtaad ka shaqayso, halkaad degan tahay, deriskaada, intaasba cadowgaada noqon karaan. Dadka aad ka dhalatay, adi cid aan falgal kula sameynin oon xiriir kula lahayn cadow kuma noqon karto. Laakiin hadda waxaa ku soo saa'iday in cadowgu uu noqdo baraha bulshada oo kale. Waxaa laga yaaba caawa inaan barnaamijka dartiisa aan cadow ku yeesho, waa suuragal. Taas marka way dhacdaa mararka qaarkood oo qof aadan markaas aadan aqoonin, macnaha meeshaas way ka baxday. Caalamka waagi hore ma jirin aragtida saana, ma jirin muuqaalada saana iyo maqalka saana ma jirin, casriga ma jirin. Laakiin hadda waxaa waaye maadaama adduunyada ay saas tahay, waxaa laga yaabaa inaad xataa ay qofta ay saas ku samaysato cadow aan ay ku samaysato. Laakiin inta badan dilalka normalkaa dhaca oo aan ahayn dilalka siyaasadda, maxaa markan siyaasadda waa ka duwan tahay, arrimaha siyaasadda way ka duwan tahay. Dilku markuu yahay dilalka bulshada dhexdeeda ka dhacay, inta badan wuxuu ka yimaadaa goobta laga shaqeeyo, goobta aad ka
Familka qofka, qoyskiisa, halkuu ka shaqeeyo, hal cidda xiriirka ama asxaabta uu leeyahay, networka uu leeyahay, intaas ayuu inta badan ku xiran yahay goobaha shaqada. Haddaba marka annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, marka caawa waxaan ku barnaamijkeenu ku taxa waxay tahay dilkan ayaan caawa aan qiimeynayna. Marka dilkan waxaa aan ku qiimeynayna dil Soomaali ka dhacay nuuciisa hore uma dhicin, nuuciisa oo kale hore uma dhicin. Dilal badanaa dhacay, wejiyo badan leh, qaab qabiil leh, oo hadda laba qabiil isku soo dusho waa dhacdaa. Waxyaaba badanaa jiro oo dililahoo aad iyo aad u qaab daran ama nuucyo kale oo tiro badanaa jiri kara, laakiin kan waa uu ka duwan yahay. Kan waa wuxuu uga duwan yahay waa qaab awood sheegasho, macnaha nin uu ka takarfulay awood uu haysto, isla markaasna asiga ninkii fuliyey ah. Tusaale waxaa laga yaaba caawa inaan dad kale oo madax kale, dad kale Soomaaliyeed oo hadda xila noo hay iyo kuwo kale oo dembiyo gala inay jiraan, laakiin labay kala tahay. Qof waa qof madaxa oo xil soo qabtay, asiga dilkii waa loo fuliyey, waa gacantii labaad, asiga
Fuliyey ayaa ka horreeya. Marka qoftaas waxay ka qaadanaysaa mas'uuliyadda inta badan waxaa qaadanaya qofkii fuliyey kiiska. Qofkii fuliyey kiiska ayaa marka hore ayaa inta badan qaatay mas'uuliyadda. Laakiin tan labaad waa marka waxaa waa tegi doontaa ciddii soo aabushay, ciddii ka dambeysay, madaxdoodii ay tegaysaa. Marka kiiskaanu waa ka duwan yahay kiisaska dalka ka dhaco dhan, waxa uuna yahay midka ugu naxariis daran, waa mid ugu naxariis daran uguna foolxuma. Marka waxaan leen tan marka waxay uga duwan tahay cid walbana way saamaysa. Marka tan horta hordhicii waxay tahay bal sababta say ku dhacaan kiisaska iyo xaaladooda guud ahaan journal ayaan idin dulmaray, iyo dilalku waxa lagu qorsheeyey sida loo qiimeeyo, waxaan sida markhaatigu uu yahay saddex qaybood, kow iyo laba iyo saddex inuu yahay. Dilka laftiisa wuxuu ka yahay saddex, kow iyo laba iyo saddex uu yahay. Hadda mid dhammaystirna idin sheegay waa kan dhacay oo kale. Hadda mid dhammaystiran, dil aan dhammaystirnayn baa jira marka, oo ama darajada labaad ama darajada saddexaad. Tusaale ahaan waxaa dhacaysa in dil aan qofu aysan ay ka dhalatay sababaa imaanaysa. Sababta markay timaado qofta sababtaas ayay ka caroonaysaa. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa gabadhaadii ayaa waxaa guursaday nin baa guursaday, ninkiina waa nin aadan jeclaysan, ninkii ayaad ka carootay ama gabadhaadii soo dilaba. Tusaale ahaan markuu soo dilay ayaad xaas gabadha marka kule waa gabadhaad ugu dhashay. Tusaale ahaan ninkii baa soo dilay, ninkii baad ka carootay, ninkii baad u tagtay, ninkii aad la hadal maagtay, ninkii aa gacan kuu qaaday. Tusaale ahaan Ilahay nooma keeno, gacantii baa ninkii ku dhintay adoona hub qaadan. Meeshii dagaal ka dhacay ayaa feer aad ku dhufatay, feerkii ninkii qambar naftaa ka dhacday. Marka ninka waa dilay, feeri kow caraa dhala, waxaa sababtaa timid, caradii way timid, ninkiina waa dishay. Laakiin waxaa ka maqan qorshayn. Adi ninkaa markaad dilaysay, markaad gurigaada ka tegaysay, ninka gabadhaada dilay cara lahada asagii dartiis ayaa u tartay, laakiin ninkii dil ismaada lahayn. Marka dil ismaada lahaynoo arrintaas dhacday, caradaas dhacday darteed ayaa rabtay inaad ka laadasho, gacantii aad qaaday ayaa ninkii asagaa ku fakatay, ama feer uu kugu dhuftay, feerkii markuu kugu dhuftay bistooladaas ka soo jartay, bab aad siisay. Marka waxaa waaye qorshayn adiga inaad disho aad qorshaysay meesha umaadan tegin. Marka waa dil aan dhamaystirnayn, waa dil ka dhalatay xaalad emergency. Taasaa marka waxay keentay in dilkaas mid aan qorshaysanin ah. Marka waxaa ka xun mid oo si gaadnaa aan u dilo, oo tusaale ahaan ninkan saan u dilay, haddana marka qaab kale haddana u dili doono. Tusaale ahaan waxaa dhacday marka gabadh u soo sheegtay, wuu aamusay, wuu fikiray, wuxuu go'aansaday inuu dilo, qorigiisa subsooli soo qaatay. Maalintii shaqada uu ka soo baxayo maalin buu wuxuu yidhi balami, wuxuu yidhi "Niyow, waxaan kuu baahan inaan meel hablaayo aadno." Baabuur buu ku qaatay, magaalada banaankeedu geystay, waa soo dilay. Labadaas dil labay kala tahay marka, laba qiimeyn ayay kala tahay, laba xukun ayayna kala leedahay. Kan wuxuu ahaa dil naxariis darra ah oo u bareeray, uu la baxay ninkan uu geystay meel isla markaas soo fuliyey. Kanna wuxuu ahaa dil ka dhashay fal markaas dhacawa. Marka asiguba laba darajo ay kala leeyihiin. Darajo kale idiin sheegaa marka, oo ah darajo kale oo aan intaba aan ahayn. Waxaa jirta in qof uu dilayo. Tusaalahan qof buu dhaarsanaa inuu dilo rabay, rasaas buu furay, rasaastii baa dad kale gaartay. Ninkan dilkii uu fuliyey oo cara haysay, laakiin cidda u carootay ciddaan ma aha, laakiin caradii ayuu ama sababtii waa timid, wuu carooday, caradii rasaastii furay haddana oo qaabkii buu adeegsatay. Laakiin dadkii uu ugu dan lahaa ma dilan, dad kaloo dilay. Lama dhahay dadkii uu talagalay maahan dad kaloo dilay, laakiin macnaheedu waxaa waaye dilkaasu ninkan waa u bareeray dilkii, laakiin u bareerista dadkan uma bareerin. Waa dadka uu dilaya dadka noocaan uma bareerin, laakiin waa u bareeray dilka, dil bareer wuu yahay. Marka asna waa qayb kaloo, asna jadwal kaloo asna la qaatay, asna nooc kale loo qiimeeyo. Waxaa jira nooc kale intaba aan ka duwanayn, oo ka duwan intaba aan ka duwan. Waxaa ka mid ah mid isna ama muddo adeegso ama hub adeegso ama sun adeegso ama gacan adeegso, wixii waa isku dil waaye, laakiin wejiyada iyo sawirada ayaa kala duwan iyo qaabka qofka markaasi u gasho. Marka kan hadda caawa aan leenahay waa inta aan maqlayay ama inta wax soo bartay ama inta aan kiis akrinayay ama inta kiis aan baranayay ama inta aan wax aan maqlayay, waa kii uga naxariis daraa. Waa
Waa kiiska ugu naxariis darnaa ee qof bini aadam ay fuliso. Waxaa ugu duwan yahay idin sheega marka. Wuxuu ugu duwan yahay dadkan shan sababood ayaa ay dadka ugu duwan yihiin. Horta marka u horeysa ninkan qofkan dadkan la dilay marka koowaad horta waa dad aanan haba yaraatee ku shug aan sabab bilaab sababo aanan samaysan wadaan sabab lahayn, macnaa sabab ay ku samaysteen male ila marka adigu laftaada aad wax samaynayso waa inay haddii waa inaad sabab qaadataa, macnaha waddaan waxba sabab macnaha aanan qorshe sabab ay nimankan lagu dilo aysan abuuranba. Labo, waa dal dalkooda u shaqeynaya oo dalkoodii iyo dadkooda u shaqeynaya. Fiiri, waa dad amniya oo gogashii ama xeendaabkii dowladda oo amniga ku dhex jira. Waa waxyaabaha xanuunka badan ay ka mid tahay. Waa dad xataa qaarkood aanan dadkii markay kala qaxeen dowladnimo darteed iyo dalkooda dadkooda dowladnimo darteed aanan deegaankii ka soo jeedan u aadin ee dalkooda dadkooda naftooda hura oo joogay halkaas. Markaasaas si naxariis darraa loo dilay. Marka dil naxariis darraa dhihi karaa ama waxaan dhihi karaa erey kalaan ku macayn karo ah jiriimadii naxariis darrada ahayd. Waa wax jiriime ah. Marka waa ka duwan yahay dilka aan arki jiro kale, waa dil naxariis darraa ah. Haddaba marka waxaan yeelanaa marka insha Allah waxaan u gudbaynaa qaybta taas waa hordhici kiisaska dilalka siyaabaha aan ku qiimay karno aan rabo insha Allah tii aan gudbaynaa. Marka waxyaabahan kala kulmay aan rabaa inaan idin bayaamiyo. Waxbay ka dhashaa, laakiin arrintaan kala kulmay aan rabaa caawa inaan idin qaybsado intaa arrintaan ku guda jiray. Raalahaad codka aad noogu furaan. Arrinta oo dhacday waxay tahay aan kala kulmay aan wax yar isla qaybsanaa insha Allah, wax yar idinla qaybsanaa qisooyinkii xanuunka badnaa oo arrintaa markaan baarayay isoo maray. Mid kamida ayaan rabaa inaan idin qaybsado. Waxaa dhacday wiil kamida wiilasha, ani ma raba inaan magaciisa sheego, waxaa waaya arrintaanu waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waa. Xanuunkaasu dhowr sheekooyina laga sheegay, laakiin kan ayaa laga ogolaaday in weliba aan ka hadli karo. Arrintan waxaa dhacday wiil ka mida wiilasha Soomaaliyeed ee aabbayaasha ku dhinteen meesha. Waxaa jirta inuu carruur wuxuu ahaa nin caloosha ku jira markii hooyadii aabbihii dhimanay caloosha ku jira. Ninkaas waa uu dhintay, aabbihii baa dhintay, waa dhashay, wuu koray. Markuu koray sheekooyinkii ayaa looga sheekeeyey. Hooyo deega meesha Xamar waa ka soo guurtay, meel kale degtay, wuu koray. Hooyo reer kale samaystay, nolol kale samaystay. Wiilkii waa uu koray, waa uu weynaaday. Sheekada hooyadiis uga sheekaysay weligii maskaxdeyda kama rumaysanayo. Macnaha sida loogu sheegay wax sheekadan sheegaya weligiis muusan maqlin. Sababtaas waxaa yeelaya hadduu magaalada Muqdisho joogi lahaa, macnaha magaalada Muqdisho raadi Muqdisho tegi lahaa, wuu soo ogaan lahaa. Arrintaa ma jirtaa wariyaashu weydiin lahaa, arrin wariyaal hadda kahor labaa biyi ma jirtaa, waxbuu ogaan lahaa mugta. Haddana waxaa lafteeda jirta waxa kan aad raadinayso maxsuulkaaga imaan kara muxuu yahay, maba jirta dirgura maxaa ka imaan ka doona. Arrintaas walaacaas ayaa jira. Wuxuu yidhi marka wuxuu iisoo qoray sheeko ah, aniga marka horeysa intaan sheekadan yeelan wuxuu iisoo qoray: niyow barnaamijkaas Axmedu markaa samaysay waxaan yeeshay caawa aabe ayaan yeeshay, 30 sano aabba la'aan ayaan ku noolaa buu yidhi. Ereys dhegeyso. Laakiin caawa haddana 30 sano dambe wax aanan qalbigay ka tirmi doonin oo culays ayaa afuuray buu yidhi. Arrintaas qalbigayga dhawaada wallah. Wuxuu yidhi 30 sano kadib aabba aan raadina ayaan helay buu yidhi. Oo caawa wuxuu yidhi culays ee haye ayaa iga fuqu yidhi. Aniga keliya mahan, macal qoyskaygo dhan aabbe dhowr carruur lale degan reer lawa. Wuxuu yidhi aniga maanta 30 jir baana buu yidhi. Culayskii hayey aabba la'aanta 30 sano ayaan aabba la'aan ahay buu yidhi. Oon aaminsanaa qabiilka waxaa laygu sheegaa aan inaan ahayn oo ciddaan ka soo jeeda ee wax jira aysan ahayn oo aanan jiritaankiiba aan isu haysay bal dhaawaca ninkaas dadka gaarsiiya inay sheegaan. Dhaawaca ninkaanu dadka Soomaalida gaarsiiya inta dhimato waa dhimato, inta nool xataa dhaawac ilaa hadda uu dhaawacaas socdaa. Dhegeysta marka walaalayaal walba dhegeysta. Wiilkan wuxuu yidhi caawa waxaan yeeshay buu yidhi marka Ilaahay maqaadiis markaan barnaamijkaas aad wuxuu yidhi ka hadlaysay ayaan Facebook anoo saas u lahaa arkay buu yidhi. Waa iska dhegeystay magacaas, markaasaan waxaan arkay buu yidhi magac aabbahay adoo sheegaan maqlay buu yidhi oo ninka weydiina. Markaasaan qararac waa dilaacay buu yidhi. Leeb ayaa laga siiyey wadnaha ayaad waxaad moodaa buu yidhi in waran laga siiyey. Bal fiiri ninkaas wuxuu yidhi waran in laga siiyey ani dhanaa dhiiday buu yidhi. Farxad meel isgeeyan garan waayo buu yidhi. Xaaskayga joogto markaas ayada xaaskayga oon anayada isku badnay waxay noo noqotay buu yidhi in habeen cusub aan anigu aan dhashay. 30 sano leeb wadnahii ku taagnaa ayaa ka baxay buu yidhi. Waxaan qaaday buu yidhi naxariis iyo farxad. Waxa isla barnaamij dhexdiisa intaan ku jira waayo macnaha jawigan waa qasnaa. Barnaamijka live buu ahaa, waa sii dhegeysan, waa la socdaa buu.
Waxaa dhacday buu yidhi marka xaaskii aniga iyada kontroolkaan laga lumay, farxaddii aan meel asgeena garweyn. Gabadha xaaskiyga waxay tiri, warniyo weligeyba hadallo baniaadamku mugtahay markii dadkaada iyo gabadh baniaadamku waa iska qalbi jilicsan yahay. Markii qoys adeer familkaada xoogaa gabadhu ka ag weydo, waa shakinaysa qof balo aadanoo nolosha aad wadaagtaaniin. Niyo qofkaan armaa waxa uu sheegana waxba ka jira xataa waa las leeyahay.
Gabadhi lafteeda waxaa waaye farxaddii iyo waxay qabi jirtay iyo waxay mindhaha u qarsanaa iyo waxay mararka qaarkood afkeeda ka soo bixi jiray, wixii bay dhabta u tiri meesha caafimaadkaa ka yimid. Laakiin isla daqiiqadii lafteedii oo saacadihii aad barnaamij ku jirto, saacad iyo bar baa ku jirto, isla barnaamijka intaad ku jirtay ayaa hadalkii ugu xanuunka badnaa ee nolosheeda aan maqlo oo kii dhimashada aabbo, anigu len waa yaraa markaas, dhimashada aabbo waa un uu ku soo koray buu yidhi. Laakiin wax aan maqlo buu yidhi, wixii ugu xanuunka badnaa aan maqlo buu yidhi barnaamijka aan ka dhex maqlay waxay tahay buu yidhi aabbaha waa la tuuray meydkiisa. Taas haddana waxay i noqotay buu yidhi waxaan iloobi karin aniga tii waxay igu noqotay lafteeda cajiib, macnaha waxay igu noqotay wax naxti badan. Marka wuxuu 30 sano dambe oo nolosheeda inta ka dhimana inaan sii xambaarsanaan doono ayaan jeclahay, sababta wax iga digi kara maa aabbaha waa la tuuray, taas mid aan ka samri kara maaha. Marka sheekadaas waa sheeko ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ma jecleen, laakiin maadaama uu ninkii ogolaaday inaan la qaybsado, runtii waxaan jeclahay insha Allah inuu habeenada ka mid ah qiiradaas uu nala qaybsan doono. Maxaa waa xaaladdu way iska cusub tahay, waxyaabaha qaarkoodna sida qaarkood lama arko, laakiin maalin maalmaha ka mid ah oo nala qaybsan doona. Qisadan waa qisada ugu xanuunka badneed inta aniga nolosheeda aan maqlay. Wuxuu yidhi waa habeenkii aan aabbaha yeeshay oo 30 sano aabba la'aan aan ahaa aan yeeshay buu yidhi, laakiin habeen haddana aan nolosheeda aan ka hari doonin, culays aanan ka hari doonin fuulay buu ee haddana ay ahayd buu. Marka waa qisooyinkii marka arrintan aan baarayay dadkii amidaan mid ka mida aan ka helo ay ka mid tahay. Qisada kaloon kamida aan helay waxaa ka mid a iyadana in qoys ka mid a qoysaskii meeshaas dhibaatada ku saamaysay. Horta runtii mar labaadaan rabaa inaan ka hadlo inaan dadka Soomaaliyeed ee sidii tooska ula dhegeysanaya inaan ka raaligeliyo, fahamsiiyo nabar ku hay, xanuun ku hay laguma naqnaqo, laguma naqo. Marka waxaan jeclahay dadkaas markay arrintan waa arrin uguba caafimaad fiican helaan ayaa waraysigooda iyo hadlistooda ay ku wanaagsan tahay. Dadka waa arkayay waraysi laga qaaday, ayagu laftooda qaarkood way ogolaayeen, laakiin haddana damiirkayga ayaa wuxuu u diiday inaan waraysi ka qaado dadkaas. Marka dadka ogolaaday inaan qisooyinka qaarkood la qaybsado ayaan idiin soo gudbinaa, laakiin maalinkii ay mudnaato inaan arrintaas wax ka sameyno ayaan waxaan jecelnahay inaan muuqaalo dhaba iyo sheekooyin taxane aan ka sameyno, sababtoo waxani waxay u baahan wax aan rabno in jiilka dambe ay ku wax ka fahmaan, waxna ka bartaan, ayna noqoto waxa lagu cibri qaato arrintan, ay noqoto ayna noqon wax laga tago ay noqon. Maxaa waaye waxaan baranay dadka Soomaalida adduunyadu waxay wax ka barataa wixii hore la soo mara. Marka waa inay noqotaa wax aan noqon wax aanu aanin aysan aan marnaba aysan soo noqon, loo sameeyo maalin gaar, xusuus gaar loo sameeyo. Marka insha Allah taas marka gadaal baan ka hadli doonaa, laakiin qoys kale ayaan ayana idinla qaybsan doonaa. Goor barqaayay ahayd, hooyo carruurteeda ilmaheeda haysata ayaan ahay tiri. Ilmihii uurna waa lahaa. Farxad ayaan subaxdii ku soo kacnay, ha yeeshee waxaa noo soo yeeray buu yidhi in ninkii isaga ahaa uu meyd la dilay. Marka hore nin kalaa idin yiri oo wariyaasha ka mid ah, waxaa laga yaabaa in dadkaasi meel kale loo waday, isigoo markaas iga ilaalinaya inaan qof xaamila aan ahay oo uusan ogolayn inaan aniga uunan ogolayn in aniga aan waxaas ogaado. Arrintii waxaa dhacday in baaritaan kadib, baaritaan kadib, baaritaan kadib waxaan ogaaday nimankan inay tageen, la qaarajiyey, raadintooda aan u dhaaqay. Raadintii marka u tegey waxaa loo tegey raadintii waxaa loo tegey meydkii meeshii lagu aasay. Ninkii aasay ninkaas Bile, nin aqiin au ahaa, anaaba aqoonsada Bile. Bile waxa uu deganaa warshadda sigaarka ee Taraqa gadaashiisa, wiil aan aqaan u ah, waa dhinta, Allah naxariisto. Bile nin la yidhaha ayaa iga hor yimid bay tiri. Bile marka waa nin aqoonsado aniga. Wuxuu yidhi niyow dadka wariyaasha halkaan aan ku aasnay maalmo ka hor, ee waxaana ku jira buu yidhi mid ka mid ah tees riis ayaa ku jira buu yidhi. Fiiriya, tees riis ayaa ku jiro. Markii aan annaga godka gelinay ayaa tees saroo banaankeena ka dabageyno ku tuurnay. Waa warshadda sigaarka Tarqa markay dhammaato dabada dambe waay. Dad waxay ku leeyihiin meel ma aha, anaa meesha aan deganaha gurigay ku yaalo. Marka hadda macnaha meel aag aan u dheerayn. Marka warshadda sigaarka Taraqa dabadeeda dambe ayay dhul bannaan oo waxaa jirta warshadu leedahay, waa dambese ay dadku iska qaybseen, laakiin dhul bannaan oo dowladdu ugu tala gashay wasaaradda warshadda sigaarka Taraqu u banaanaa oo loogu talagalay In warshadda haddii loo baahdo lagu weyneeyo loogu talagalay. Qoftii warshadda sigaarka Taraq ka shaqayn jirtaa taqaan. Dhul dambe oo warshadda sigaarka Taraq ka dambeeya oo derbiga warshadda sigaarka Taraq ku wareegsan, isla derbi kale ka dambeeya oo derbiga burbursanaa, laakiin qabuuro laga dhigay. Wiilkii aasay wuxuu yidhi war teesara ku jiro, teesarii magaciisii ayuu sheegay, weliba magacii magacaasaa ku jiro yidhi. Nimankii weriyaha ayaan ku tuuray, waa ka dabageeyey qabrigii. Walaalo, waxay tiri waxa codsan anaa isoo qodo. Waa aragtay xaaladada waddanku waagaas wuxuu ahaa ma laga sheekayn karo. Alxasil say ahaataba qabriga waa la qoday, meydadkii lagama soo bixin, halkaas meel ku aasayiin in hadda xataa la hela laga yaabaa haddii meydadkaas loo tago oo dib loo aaso. Waxaa laga daba tegey teesari aqoonsigaa laga daba tegey teesaraas. Gabadhaas waxaan wasitay tiri dhowr iyo toban sano ayaan teesaraas wato, asoo dhinac dhiig kale, dhinac dhiig kale, dhiigga waa fuq waayay tiri. Dhiigga wuxuu ahaayay tiri odaygayga dhiiggiisa waa ka fuq waayay tiri. Teesari dhowr iyo toban sano ayaan haystay tiri, mar dhow ayuu lumay tiri gabadhaas. Marka waxyaabaha runtii qisooyinkan kala kulmay, waxyaabaha ugu xanuunka badnayd, waana hooyada keliya ee meydadka aragta waa ee aragtay meydkii. Macnaa aragtay ma ays arkin, laakiin waxaa la soo teesari aragtay, laakiin halka lagu aasay tagtay, aragtay, ka warayso, qof kale kama warayso, kana soo bixisay teesaraha. Teesarahan wuxuu caddeynaa in dadka halkaasi ay ku wada jiraan meeshan lagu aasay, aanan shakiba kuma jiro. Waa warshada sigaarka derbi ka dambeeya, waa dhul ka dambeeya oo baran. Waxaan wadda ayaa marta, laakiin waddada ka soko, wadda intaysan dhaqaaqin hadda kulli ina dhisaa suuragala, laakiin warshada sigaarka targaashida. Okay, tabaa waa sheekooyinkii aan ka dhaxlay. Sheekooyin kale waa ay jiraan, laakiin layma ogolaanin inaan ka hadlo ama aan baafiyo ama aan sii daayo, layma ogolaanin. Laakiin insha Allah waqtiga suuragal noqoto ayaan insha Allah wada qaybsan doonaa. Waxaan jeclaha marka laba mawduuc oo kale ayaan insha Allah geli doonaa. Bal aan insha Allah anna aan insha Allah waxaan rajeynaa bal intii yaroo aan nasiino yar daqiiqada insha Allah. Runtii waxaa waaye arrintan waa arrin mawduuc aad muhiim u ah dadka Soomaaliyedna aan rabno wax ka barno.
Ubadka iya doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadka iya doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulata. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee.
Insha Allah waxaan gelinaa qodobka labaad oo ah warbixintaas. Taas warbixinteenu ay ahayd, warbixin kalean gelina insha Allah. Insha Allah warbixinta ugu dambeysa oo aan insha Allah aan ka hadli doono taakeeyana waa noo dambeysa, warbixinta ugu dambeysa. Warbixintan kale oo qodobka aan rabno inaan isna aan ka hadalno wuxuu yahay, waxaa dhacday in wasaaradda warfaafinta uu tahay xarunta dembigu ka dhacay faldembiyeedka oo dhibanaha ah. Xarunta warfaafinta dembigan wuxuu ka dhacay 30 sano ka hor, laakiin waa xaruntii koowaad ee dalka ka jirta ee dhaawac intaas leeg shaqaalaheeda loo geysto, shaqaale qaran, weliba shaqaale caadi waa shaqaale qaran, shaqaale qaran dhibkaas loo geysto. Wasaaraddu kama hadlin, kama tacsiyeenin. Wasaaradda haddii ay wasaaradihii hore, wixii hore wasaaradaha iskaba dhaaf, wixii horena soo gudbay in la baara iska dhaaf, laakiin hadda xilalka wasaaradda kuwa haya laftoodu waa kuwa ay waajibaadka koowaad ay taabanayaan. Maxaa waaye? Waxaa soo baxay kiiskii inuu soo noolaado. Waxaa ay la kulmeen kiisku soo noolaaday, dib u soo noolaynta kiiska ama dib inuu u furmo kiiskii ayay la kulmeen wasaaraddu la kulantay. Wasaaradda tallaabo ay qaadama haysin ilaa hadda. Wasaaradda aniga dad ka mid a soo wacay arrintan inaan qaboojiyo ama aan ka haro ama aan ayaga un la qaybsado sheekada ay isku dayeen, laakiin waa suurageli weyse, ma dhicin. Waxaan dhahay kama ma soconayso arrintan. Waxaan jeclahay inaan kasal gaaro inta ay arrintan halkay saldhigto. Waa in la ogaadaa, waa in culayska ilaahay dadka Soomaaliya loo bandhigaa, waa in baaritaan dhaba lagu sameeyaa, waa in cid walba oo lagu tuhmaana lagu soo eedeeyaa oo dadkii maanta dhibanaha ahaa ee dhibka ku dhacay ilaa hadda ayaa dadkii dhibkii u hayaa. Wiilkii dhashay waagaas caloosha ku jiray dhibkii hadda wuu hayaa, hadda wuu hayaa, wuuna hayn doonaa inta dhiman, sida hadda aad ka arkaysa qisada. Wasaaraddii waa dhibanaha Dadka dhib ku dhaca waa wasaaraddu waxay noqonaysaa mas'uuliyiinta wasaaraddu waxay noqonayaan mas'uuliyiin manaxayaal ah. Waxay noqonayaan wasaaraddu kuwa hadda jooga inaysan u naxayn kuwii hore haddaysan u naxin. Wasiirku wuxuu noqonayaa qof aana ka naxayn dadka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenku wuxuu noqonayaa dadka ugu kood ay ku dhacaysa. Wasiir ku-xigeenku wuxuu noqonayaa dadka ninaan u naxayn dadka Soomaaliyeed. Waxaa la dhihi karaa lagu nasbeyn karaa in xataa arrimo qabyaalad ama qabiil uu halkaas u yimaado. Lagu nasbeeyo inay noqdaan ama lagu nasbeeyo inay yihiin dad aanan rabin haba yaraatee hannaanka dowladnimo dalka jira. Waxaa waa inaad qayb ka mid ah ayaa tahay inaad ilaaliso sharciga maadaama aad tahay hay'adda madax aad ka tahay dalka Soomaaliya. Marka wasaaraddu waxa ay u hortaagan tahay ama ay arrintan aynan ugu bandhigin hay'adaha amniga ama aysan arrintaani aysan lug ugu yeelan sidii loo soo nooleyn lahaa oo ay iyadu doonaysa in arrintan la aamusiyo maxay tahay? Laga soo bilaabo wasiir Gacmo Dheer ilaa hadda arrintan cid walba way quseynaysaa. Mas'uul ayaa ka saaran dadkii Soomaaliyeed ee dhibkaasi uu soo gaaray. Taas waa wasaaradda. Waxaanu gudbaynaa qodobka labaad. Wasaaraddu ilaa hadda warkamayno, laakiin waxaa imaanaysaa in xataa lafteeda marka qaarkood loo macnaysto inay karti darro wasaaradda haysa iyo aqoon darro haysata inay tahay. Maxaa waaye tan waxay dhaawacaysaa wariyaha hadda joogaay haddii saas oo kale ay ku dhacdo muxuu dareemi karaa? Hanaankii dowladnimo dhan ayaa meesha ka baxaya. Marba haddii aad tahay ay la dila ayaad noqonaysaa. Haddii wasaaraddii hadda aad ka tirsaneed saaxiibka ka tirsanaa ayna hal mar xataa tacsi aysan jeedin. Wasiirka waxaa laga reeba xataa inuu soo qoro waxaana soo gaartay in shaqaale ka tirsan wasaaradda oo dhintay 30 sano ka hor dadkii ka dambeeyey dad lagu soo eedeeyey ay weli nool yihiin oo dhibkaa geystay. Waxaan ka tacsiinaynaa, bal argaya, waxaan ka tacsiinaynaa dadkii dhibaatada soo gaartay. Waxaan casumaad u fidinaynaa eheladii dadkaas dadkii jooga. Waxaan rabnaa inaan insha Allah bal arrintan dib loo daweeyo. Waxaa la rabaa inuu sameeyo unug firfircoon oo ka qayb qaata arrintan dib u soo nooleynteeda iyo waalidiinta xanuunka nabarku hayo daaweyntooda. Wasaaraddu uma sameyn hal maalin oo ka mid a baroordiq uma sameyn. Wasaaraddu uma sameyn. Marka ma waxaan leenahay wasaarad iyo dowlaan leenahay miyaan dhihi karnaa? Mase wasaarad active ayaa shaqeysaan dhihi karnaa? Mase wasaarad cadaalad taallo ayaa jirtaan dhihi karnaa? May, ma dhiheen. Wasiir Alcadaala caawa ay maqlaa taleefankiisa waa hayaa. Taleefanka inuu ka jawaabo ma ogola. Bal caawa haddii aan ka jawaabo, bal caawa waa kasaa waa ila maqlaysida lambarka Alcadaalo. Ilaahay goog laba lambaraan ka haya, ilaahay baa iga markhaatiya. Bal Alcadaala ha ka jawaabo caawa lambarkaas. Alcadaala wicina markhaati caawa ka noqonaysa. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waa wasiirka weliba ay isku jifo hoose yihiin ninka dhibka lagu eedeynayo. Alcadaala dadka dhibanayaasha dhaawacu gaaray ayuu ka mid yahay. Maxaa wacay nin wariyaa oo walaalkiisa ayaa la dilay. Wuu dareemi karaa Alcadaala nin dhibaato badan wariyaasha soo maray kuwii ka dambeeyey iyo asiga laftiisa oo ay dadka sharwadayaasha ay u hanjabeen waa garan kariyaa xanuunka ay leedahay nin aan dembi dalkiisa ka gelin dadkiisa aan ka gelin ee la dulmay. Marka caawa waxaan rabaa inaan isla qaybsano Alcadaala. Caawa waxaan jeclahay inaan isla qaybsano lambarkiisa, inaan isla qaybsano. Wasiirka laba telefoon aan ka haya, labadaas telefoonba insha Allah si toosan waca. Waa wasiirka Alcadaala, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Waa lambarkoodan wacay. Lambarkan waa shirkadda Hormuud. Waxaan ka waca shirkadda kaloo la yidhaahdo. Lambar kalan waa caddan, lambar kaloo isaga uu leeyahay. Kan hawada waa geli lahaa. Sidaas ayaa jirta in wasaaraddu laftoodu aad mooddo inaynan hawshaan ay ka gaabinayso. Marka haddii shaqaalaha hadda joogaahi muxuu Haddii wasiirkii uu hadda ka gaabinayo uu ka cararayo, haddii wasaaraddii ay ka hadli la'dahay, dulmi kaloo dhacay miya? Dulmi kaloo dadka Soomaaliyeed loo geystay miya? Dulmi kaloo loo geystay ma yahay marxuumiintii dhintay eeladoodii? Iyana taas aan diinana. Waxaan uga baxaa marka qodob kale oo insha Allah taas wasaaradda way. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodob kale oo asna muhiima oo layaab uga ah. Waxaan rajeynayaa inay arrintan runtii weji bad badan u iftiimin doonto halka aan ka taagannahay hannaanka dowladnimada dalka jirta. Alcadaala waa ku noqonaa ma ka harayay ilaa barnaamijkan ka baxo. Waxaan isku daya inaan Alcadaala, waxaan rajeynaya inuu taleefankeyga uu u soo baxay inuu soo wici doono. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Weliba waa jifo ahaan, waa ninka jifo hoose la ah Mr tag ninka lagu eedeynayo kiiska. Waxaan jeclahay inaan Cadaala si maadaama uu yahay wasiir qarameed uu yahay, dadka Soomaaliyeedna wasiir uu yahay, inuu cadaaladda insha Allah magaciisuna cadaalad yahay. Runtiina nin dhiifoon dhallinyaraa aad u niyad fiican inaan ku ogaa, balse ilaa hadda taleefonkaas uusan ka jawaabin. Waxaan rabaa marka bal waxaan gudbaynaa Soja. Soja waa urur, ururkaasoo ah urur la yidhaahdo saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed urur waxa waa urur shakhsiyaad gaara dhabarka saarta, mase urur aanan shaqadiisa garan karin. Soja weli ma aragtay ururka Soja oo ka hadlaya mawduucan, ka hadlaya oo leh Soja waxay ka tacsiinaysaa dadkii Soomaaliyeed ee dhibkan gaaray? Soja waxay mar walba soo jeedinaysaa in cadaaladdii dib loo helo, ayadoo Soja ay ka hadlayso arrimahan baraha bulshada dadka Soomaaliyeed. Dhagoolku wuxuu yidhi waxa dadku ugu soo tilmaamay inaan anu gardarna, waxaan ku ogaaday ummadda faraha ugu soo taagtaagtay Soja. Su'aasha meesha taagan waxay tahay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed arrintan maxay u gaabiyeen? Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed waa qayb ka mid ah dhibanayaasha, ma ahan Soja waa qayb ka mid ah ururka, maadaama ay ahaayeen wariyaal wasaaradeed, haddana ma hurto waaye iyagoo laftooda inay kawa dowladda ah u shaqeeya dowladda iyo kan aan birbatig ahba labadaba inay mas'uul ka yihiin. Maxaa ay tahay inay arrintan isoo fargelaan? Maxaa u diiday? Maxaa diiday inay ka hadlaan? Maxaa diiday inay arrintan ka caawiyaan ama ay soo fargeliyaan inay ka hadlaan? Waxaad mooddaa inay iska gaar yeelayaan. Taasna waa Sooja, waa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Marka waxaan rajeynaa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed inaad arrintan aad ka hadli doontaan. Waxaan rajeynaa inaad saxufiyiin haddii aad tihiin inaad arrintan weliba guddoomiyaha saxufiyiinta inuu arrintan kicin u sameeyo, baraaju sameeyo, qayb inuu ka qaato. Wasaaraddan waa sidaan sheegay, waxaan rajeynaa wasaaraddu arrintan galdacwood ay ka furto CID da. Maxaa waaye dalku markuu kiis dila dhaco baaritaankiisu saldhig iskama laha, qayb ma laha, waxaa iska leh hoggaanka dembaarista dalka, waa hoggaanka CID da. Marka waxaan rajeynaa in xiriir la sameyso hoggaanka CID da. Waxaan rabaa marka qodobka aan labaadan saddexaad, arrinta saddexaadan ugala waxay tahay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waa la hadlay wasaaradda warfaafinta, Soojana waa la hadlay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mudane ciidan booliis maadan ahayd adiga, waxaad ahayd madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxa ilaalada gaarka madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre xagga securityda nabadgelyada. Waa ninka aan la hadla, waa jananka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa taliyaha guud ee madaxtooyada dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu ku lahaa ee amniga u xil saaraa. Wuxuu ka socday hoggaanka nabad sugidda, shaqa booliis ma yaqaano. Waxaana kuu caddaynaya dilkan dhacay ee xarunta xafiiska halku ku leeyahay 10 tallaabay u jirtaa halkuu dilku ka dhacay, daaqadiisa uga jeedaa meesha dilku ka dhacay lagu fuliyo. Asigaa maanta taliya boliisa ma aha kii hore inuu ka hadlo. Hadda ayaa xaaladdii soo noolaatay, caddaatay, madax dadkii ka dambeeyey baraha bulshada soo galeen, la arkay, la eedeeyey, dadkii lagu eedeeyey eedeynta maanta hadday soo noolaatay oo leeyahay dadkii faldambiyeedkaas dadka Soomaaliyeed ka galay waxaa qas waa ay joogaan, waa hebel iyo hebel la leeyahay. Maxay tahay waxa uga hadli waaye? Maxay tahay se hoggaanka CID du inuu arrintan soo farageliyo? Ma aha kiiskan inuu dad ay dacwoodaan, ma aha in wasaaraddu soo dacwooto, maaha inay soo dacwooto, inuu sugo maaha. Waa inuu magacaabaa sarkaal baaritaan, weliba sarkaal baara sara inuu magacaabo, arrintan u baaro oo ay toos ay booliisku u baaro, oo aanan xataa dacwo ka sugin haddii hay'adihii dadkii dhibanayaasha ay soo eedeyn waayeen, haddii shacabka xataa dadka shacabka ay dhibaataysna ay soo eedeyn waayeen. Dadka geeriyooday waa shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed oo xidigtaas ku dhaartay oo dalkeeda u shaqaynaya. Waxaa la rabaa marka inaad adigu magacaawdo taligii, aad u magacaawdo sarkaal CID ah oo baaritaan dhaba ka sameeya dhacdadan murugada leh ee aan dhihi karo jirrimada ahayd. Waxaan leeyahay marka taliya, haddii aad aqoontaadu aanan dadka saraakiishu tala aysa ku siin, anaa tala ku siinaa, shaqadan shaqadii ay tahay, fadlan u magacaw sarkaal baaritaan heer saraa si arrintaana shacabka Soomaaliyeed si waadaxa weliba u ogaadaan
Arrintan ay noqoto arrin dadka Soomaaliyeed si wanaagsan uga dawoobaan. Waxa xanuunsan waa shaqaalaha dalkao dhan. Cid walba oo arrintan maqashahay xanuun gaara ayaa qabanaya. Marka waxaan ku leeyahay taliye, arrintan waxaan rajeynaya in wax ka qaban doonto. Waa taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Tana waxay kugu tahay waji gabax inaad shaqo aqoon la inaad shaqo aqoon la'aanta ku hayso darteed ay tahay ayaa dadka macnaheedu loo fasiran karaa, ama loo fasiran karaa inaad tahay inaad arrimaha qaarkood inaad iska dhowrto aadan jeclayn oo aad gasho. Waa qalad. Shaqada dalkaada u dhaaratay inaad adiga aad ka soo jeesto. Waxaa tahay mas'uulka ugu sarreeya ee dalka amnigiisu. Caawa gabadha ku dhimatay Seylac iyo gabadha ku dhimatay Bilaxaaw adaa mas'uuliyadda qaadi doona oo dembi dhacay u dhimata darteed. Marka waxaan ku leeyahay inaad arrintaas baaritaan ku samayso. Taasna waxaa waaye tala soo jeedinteeda. Taas hay'adahay ahayd. Waxaan u gudbaynaa qodobka aanu aad muhiim ku ah. Celceliskii maxaa noo soo baxay? Maxaa noo soo baxay kiiskii ku saabsana Taake? Waa arrinta hadda mawduuca muhiimka. Intaa hore aan ka hadlaynay waa waxyaaba hordhacay ahayd, faallooyin ahay, laakiin hadda ay macaan tahay sheekadu sida ay ku bilaabatay, sida ay ku dhacday. Waxaan rabnaa horta marka horeysa waataan ka hadlay sababaha marka la raadinayo. Waxaa la rabaa wax badan in la isku soo aadiyo oo la rabo markii sidii haddii la rabo in guri la dhiso, waxaa loo baahan agab badan in la isku soo aadaado. Agabkaas waxaa ka mid ah dhagaxii, shamiidadii, ciiddii aa la rabaa. Wax walba markaad marka baaraysid waxaa loo baahan yahay inaad heli karto dadkii meeshaas goobjoog ka ahaa, dadkii arrintan maqlay iyo dadka kulug leh. Fiiri, saddexdaas inaad hesho waa. Markaa saddexdaas waraysi aad ka hesho, macnaheeda ma aha kii loo geysta maa. Fiiri, waxaa la rabaa dadkii goobjoog ka ahaa meesha haddaad hesho, haddii aad weydo dadkii maqlay arrintaas iyo dadkii lagu eedeynaya, eedan lagu eedeynaya. Saddexdaas waxaa kuu soo baxaya markaad dhegeysato hadallada aad dhegeysato, maxsuulka kuu soo baxaya ama maxsuul hordhaca ayaa kuu soo baxaya, ama waxa la yidhaahdo gungaar. Marka gungaar ninka uu kiiska baaro wuxuu sameeyaa shay la yidhahdo gungaar. Wuxuu soo dhammeynaa kiiska soo ku bilowday ilaa soo ku dhammaaday ayuu soo eedeynteedu soo diyaarinaa, baaritaankeedu uu soo dhameeyey. Tusaale ahaan, ninkan Sacad Hiblaayo waxaa lagu dilay hebel hebel meel heblaayo, waxaa dilay oo adeegsaday masaar hebel hebel, waxa uuna u adeegsaday sababtaas oo ay ka dhicisay sababtaas. Waxa uu kadibna waxaa dhacday inuu isku day fakad halkaas isagoo maraya, kadib baaritaan dheer kadib waxaan ku soo guulaysanay inaan halkaas soo qabano. Marka waxaan ku eedeynaynaa eedan iskale isagoo jebiyey qodobka hebel lambarkiisu intaas intaas intaas, inuu dil oo kaca uu ku sameeyey nin hebel hebel la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed kiiskaan halkaas ay gungaarkiisu ku soo dhamaaday. Waxaan rajeynaya inay xeeralintii maxkamaddu shaqadeedu ka qabsato ayagoo ilaalinaya shuruucda dalka u yaal. Marka halkaas ka baxaysa maxkamadda. Waa gungaar, waa sheekad soo dhamaato waaye. Kiiskii baaritaankiisa, markhaatiyaashii, marag waxaa ka ah anoo adeegsanaya marada qalabka intaas leeg, qalabka goobjoogaha saas saasa, wixii baa la isku keenaa. Marka la isku keeno jawaabta maxsuulka waa dhamaatay, kiiska saas ku dhamaaday. Marka maxsuulkii marka waxaan rabnaa marka inaan fiirno maxsuulka caawa qaybo ka mid ah baaritaankan. Waxaan jeclaystay walaalkii inaan la xiriiro isku day badan kadib iyo inaan waa arrintaas way suurgeli weyse. Wuxuu ogolaan waa inuu arrintan ka hadlo. Waxaan u dhigay baraha bulshada lix su'aalood oo waxaan idhi lixdaa su'aalood Taakii waxaan u rabaa inuu ka soo jawaabo. Aniga waxaan qabaa qof aragti bay qabtaa. Aniga ma xaakimkii xukumay ma yihi oo ma dhahayi waxaa hebel hebel ama goobjoogihii ma yihi, laakiin xisaabaadka markaan isku dhufto, laba laba ku dhufo, laba laba ku dar, laba laba ka jar, laba ku sii dar, waxay imaanaysaa laba ama zero imaanaysaa. Macnaheedu marka xisaabaadka aan naqaano isku darsano waxaad qiyaasi kartaa maxsuulka waxa imaan karo. Tusaale ahaan markii lagu yidhaha shan shan ku dhufo, waxaa laga yaabaa inaad taqaanay 10 10 ku dhufo. Marka 10 10 ku dhufo 100, shan shan ku dhufo, wallahi niyo qiyaasta waxaa imaanaya 50 inay tahay, maxaa bar waay qiyaasta saas. Marka waa imaanaysaa wax walbana waxaa waa qiyaas ayaa laga qaadan karaa. Afkaarta markaan dhegeystay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo sugay, markaan waraysi la yeeshay dad badan oo aan arrimahan si aan ogolayn, weliba waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inay u bisleen arrimo amni dartood oo ayna jecleen inay baraha bulshada ay ka hadlaan, laakiin ay si dadban oo in daarintii wax kugu warramayaan. Markaan dhegeystay dacwooyinkoodii, markaan sheegay cid aan weli Taakay ahayn oo lagu eedeyna malaha. War xataa eedeyntu laba qof ama saddex qof marka lagu eedeynayo waxbaa la dhihi karaa, laakiin marka adig kaliga lagugu eedeeyo oo lagu yidhaha adiga waa lagu yidhahdo, asiga waa lagu yidhahdo, waxaa waaye arrintu way ka duwan tahay. Eedeyn kale wasaaradda imise qofaa ka shaqaynaysa, imise ciidanaa jooga meesha, imise qofaa ayaa joogta. Marka yaa isqabadsiiye? Marka saddex arrimood marka waa isqabsanayaan. Ninkan xilligaas dadka u awoodda badan ku jira, awood wax ku fulin kara. Ninkan waa hubaysnaa. Labo, ninkan dadkii uu handadayna waa ay joogaan oo uu isku dayay inuu wax ku sameeyo ama uu qabiilkooda weydiiyo. Waad arkayseen oday ka mid ah odayaasha ka mid ahaa raadiya ka shaqeynaya inuu lahaa qabiilkaada qabiilkii i weydiiyey.
Waayela. Waxaa ka mid ahaa markhaatiyaasha intaad aragteen ka mid ahaa Cabdiqaadir Walaayo oo caddeeyey ninkan kiiska uu lug lahaa, laakiin caddeyntaasi waa caddeyn mentally, waa markhaatiga saddexaad. Intaas dhan waxaan dhihi karaa waa markhaatiga labaad, markhaatiga saddexaad, markhaatiga labaad, markhaatiga saddexaad. Ama markhaatiga labaad wuxuu waaye qof wixii loo sheegay ama dad uga sheekeeyey. Markhaatiga labaad ama meesha dhacdada ka dhacday markiiba markaas wixii dhacay aan u jeedin, laakiin meesha tagtay oo ka waraysa. Marka waa markhaatiyaasha labaad. Dadka ugu badan waxaa markhaatiyaasha labaad iyo markhaatiga saddexaad waa. Markhaatigii koowaad waxaa waaye qof dhahaysa Taakeeye markuu hebel hebel xabadda ku dhufanaya arkay. Markhaatigii koowaad markaa muhiim maba ahaba in la helo, adduunkana lagama helo kiis la helo. Markhaatigii koowaadna waaba yaryahaba. Markhaatiga koowaad kiis la helo maba jira inta badan. Marka markhaatiga labaad iyo markhaatiga saddexaad waxaan hahay waxay tahay kiiska markaan baarayay markhaatiga labaad iyo markhaatiga saddexaad ayaan helay. Markhaatiga labaad waa markhaatiga labaad oo lahaa agabkii. Waa agabkii. Agabkii maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah warbixinada oo lagu siinayo. Waxaa laga warbixinada lagu siinayo waxaa ka mid ah warbixinta tusaalahaan warbixinta waxaa ka mid ah asigoo awood leh. Haddii uu maanta uusan awood is lahayn, qabiilada yar ahaan lahaa, awoodis ma fulin. Ninkaan waa laga been sheegaa leelaha. Fiiri, qabiiladii awoodda badnaa waa ku jiraa. Kow, waa shaatiyada uu gashan yahay. Labo, ninka asagoo hubaysan ayuu hataa muuqaaladiisa oo baraha bulshada ku jiraanba, aniga laftii waa haynaa isagoo hubaysan oo inuu ciidanka ka mid ahaa. Labo, markhaatiga saddexaad uu afkiisa aan ka haynaa uu lahaa inuu weriyanimada jeclaa, weriyana uu ahaa, laakiin waxa kaloo dhan wax iska raac, wax kaloo waa iska biyo raacaysa. Waxyaabaha uu sheegayo dhan waa wax aanan rumaysan karin. Marka intaas horta waa markhaatiga labaad waa. Markhaatiga saddexaadaa jirta. Marka waa markhaatiga saddexaad, asiga laftiisa markhaatiga ah, asiga laftiisa isku markhaati furaa. See iskugu markhaati furaa mataqaana? Wuxuu iskugu markhaati furaa ninkan waxa uu ka hadli waayey dhibkii meeshaas ka dhacay. Taa keenta bilaaba dhaha kiiskan wuxuu dhacay idin sheegaa maalin hiblaayo iyadoo ah saasay tahay, saasay tahay, waa saasay tahay. Waxaa kiiska meeshaas ka dhacay waa la dilay hebelaa, hebelaa waa la dilay, hebel waa la dilay, hebel waa Allah u naxariisto, waa la dilay, hebelaa dilay. Soo dhaa weli maarteen. Labo, asagoo u tacsiina maarteen. Saddex, asigoo eheladiya untaga dhaha maarteen. Fiiri, macnaha fi caqliga saliimka inuu shaqeeyo loo baahay. Ilaah naguma jarrabee, qoftii qof dishay ma waxay aadaysaa cidday ka dishay reerkooda? Miyay u soo tacsiinaysaa oo u tegaysaa? Maya. Waxaan marka idin haya marka aniga markaa arkay ninkii inuu la xiriiri waayey, aqoonteeda aan kaashaday, waxaan sameeyey siyaabo kale oon ugu heli karo kiiska inuu asiga kullu ku leeyahay. Caawa adiga dhegeysana ayaga markhaati kici doona. Caawa waxaa laga yaabaa qaadiga qaadi doona dacwadas inuu caawa iga dhegeysan maqli doono. Waxaa caawa laga yaabaa inay dhegeysanayaan dadka ehel u ah asaga. Waxaa laga yaabaa in walaaliis dhegeysanayaan. Waxaa laga yaabaa in saaxiibadiis jecel yihiin ay dhegeysanayaan. Waxaa laga yaabaa marwooyinka quruxda badan oo qabo, Allah u dhaafee, inay dhegeysanayaan. Waxaa laga yaabaa inay dhegeysan doonaan madaxda dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inay dhegeysan doonaan arrinta markhaati furkan caawa aan markhaati furayo. Waxaa layaab kuga noqon layaab kugu noqonin inaan adiga oo jooga waddanka Norway jooga inaan caawa markhaati cad aan u hayo ninka walaalkeena inuu asiga kiiskan gala. Markhaatigaasaa marka rabaa inaan kuu fuliyo. Marka waxyaabaha aan kaashadaan kuu sheega, marka waa idin sheegay, waa idin soo horrac baaritaanku soo ku bilowdo, sida wax loo baaro, cidihii hadda howlgab howloodii aanan qabsan, waxaas oo dhan waxay ahay hordhac. Laakiin kiiska caawa Taakeeye ayaan rabaa si cilmiyana oo adigana aad igaga yeeli karto. Ha iga aqbalin haddii aan ku idhaahdo labo labo ku dar afar, ma aan ha iga yeelin, iga yeel. Laakiin haddii aan ku idhahdo labo labo ku dar waxay noqonaysaa saddex, ha iga yeelin. Labo waa haddaan ku idhahdo ha iga yeelin. Laakiin waxaan iga yeeshaa waxay tahay laba laba ku dar waa afar. Markaan ku idhahdo xisaabtan isku dhufso, aragtideeda qaado. Ma ah waxaan soo abaabulay, ma ah waxaas, laakiin waa aqoon waxaan u leeyahay. Waxaan u aaminsanahana dadka yaroo waxa oo barteen maanta dalku weli gacanta u baahan yahay inaan dhalinyaro Soomaaliyeed aan u gudbiyo. Weliba waxaan ahay nin macallin waddankan Norway ka ahaa, inta shaqo kale aanan ka qaban. Waxaan jeclaa, waxaan aqaana inaan insha Allah baarista dembiyada inaan dalkayga Soomaaliyeed insha Allah dhalinyaro Soomaaliyeed aan baran jeclaa, Ilaah idinkiisa. Laakiin caawa waxaan rabaa marka inaad il qaadataan bal inta khibradeydu aqoona ay gaarsan tahay. Aqoontan aqoonyahan ahayna sheegashadeedu waa laga fiican yahay, laakiin aqoonyahan lama noqdee, lama dhamaystir kara, cilmi lama dhamaade. Wax un baad ka baranaysaa wax walbaba intaan xoogaa aan ka bilowga aan ka aan insha Allah isla wada qaybsanna. Waxaan rabaa marka Taakii caawa maxkamaddii aan nahay. Aniga waxaan nahay ninkii xeerliyaha ama kiisbaarihii aan nahay, labadaasba waa isku mid, waxba isma dhamaan, waa shaqo meel u wada socoto waay. Waxaan rabaa marka caawa inaan idiin soo gudbiyo caddeymaha aan caawa ku hayo, caawa aan ku hayo walaalkeen Taakeeye inuu dembigaas galay. Baa idin hayaa.
Dembigaas markuu galay, aniga kuma dhahay waxaan ahay markhaatigii koowaad oo waxaan ahay qoftii koowaad oo arkaysa ma ihi, laakiin farsamooyinka la adeegsado dunida waxay tahay markhaatiga labaad iyo markhaatiga saddexaad. Waa wax kiiska muhiim u ah, waana waxyaabaha dadka lagu xukumo. Imise kiis oo malaayiin kiis ayaa dhacday oo aanay haba yaraatee loo adeegsan markhaati koowaad la arkin iyo kii labaad baan la arkin, laakiin kii saddexaad loo adeegsaday. Marka kii labaad caawa markhaatiga caddaynta idiin haya walaalkay toos taagsade. Bulshadii iyo weri dadkii meesha joogay oo Soomaaliyeed ee noocyada kala duwan ahaa waxa ay sheegeen Taakeeye inuu ahaa ninkii dilka geystay. Cid kale laguma soo eegin. Cali laguma soo eedeyn, Faarax laguma soo eedeyn, Jaamac laguma soo eedeyn. Eedeynta eedeysanaha koowaad waa asaga. Xataa fiir eedeysanayaasha xataa waxay keeneen sida ay markhaatiyaashu u yihiin markhaatiga koowaad iyo markhaatiga labaad, markhaatiga saddexaad. Eedeysanayaasha xataa waxay keeneen eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad, eedeysanaha saddexaad. Marka asiga wuxuu noqday eedeysanaha koowaad, eedeysana labaad maba jiraba. Qof kaloo eedeysana labaad oo lagu eedeynayo koox kale iyo dad kale la shaqeynaya maxaa loogu eedeyn waaye? Eedeysanaha koowaad first waxaa waa qofka eedeysanaha ahaa waa asiga waay. Marka walaalkii Toosane waxa uu yahay toos magacaas marba taxde wuxuu yahay waa ninkii eedeysanaha koowaad ahaa. Bulshadii meesha joogtay caawa, bulshadii meesha joogtoo dhan waxay ku eedda dusha ka saartay taagsade. Bal qodobkooda qabsada. Waa markhaatigii koowaad, waa markhaati markaan kule markhaati koowaad, waa markhaati saddexaad, waa markhaati saddexaad uu kaasi gela. Waa warbixintii dadkii joogay halkaasi ay sheegeen. Waxay tahay war waxaa lagu dilay hebel hebel ayaa dadkaas dilay, halkaas uga tagtaas. Labo, waxaan fiirinaa Taakey who is ma awoodi kariyaa Taakey inuu wax dilo? Waa markhaati kale. Ma awoodi kariya xilligaas? Awood ma laha, nin wax dili kara maaha. Ma jooga meesha, ma ka ag dhawaa, ma la arkay? Intaas su'aalan karaa. Taakey waa joogay oo wuxuu ahaa beelaha ugu awood badan meesha, oo ninka wuxuu ahaa amniga meesha atooraha ka ah, oo weliba adeerkiis uu wasiir ka ahaa. Waa awoodda fiiriya, waa markhaati ah, markhaati wadaas. Waxa uu ahaa weliba nin hubaysan, waxa uu ahaa nin raadiyihii ka shaqaynayay, waxa uu ahaa weliba nin cidduu doona dili kara iskuna daya dil. Waxa uu ahaa sida lagula caddeeyey goobjoogaal sheegay inuu mid ka mida dilay wariyaasha oo aynan ahayn mid aanan gabasho lahayn oo cad. Waxaa isoo gaaraysa taas ma hubaya, taas midaan ku daraa. Marka ani dhowr siyood marka mid ayaan ku daraa, laakiin ma hubo in ninkaas shanaad oo uu dilay oo la oran jiray raalaada magaciisa maskaxdayda ka baxday raalaadaya. Ninkii saddexaad wuxuu ahaa magaciisa raalaadaya, magaciisa wuxuu ahaa ninkii saddexaad uu dilay wuxuu ahaa ninkii saddexaad, ninkii shanaad uu dilay wuxuu ahaa raalahaada. Wuxuu ahaa ninkii saddexaad uu dilay waxaa waaye raalahaada. Shaqaa iga baata, daalna iga bata mogta. Arrintan saan iskaga xil saaray oo aan islahaa meel cad u saar insha Allah. Marka waxaan rabaa waa ninka ugu dambeeyey raalahaada. Dad intaan wax raadinaya inaad dad soo qoro xataa laga yaaba. Waa ninka xaal inuu ahaa waan jeclahay xoogsada maysuugsi waa kanaa raalahaada kiiska qoraalkiisa inta ugu jira mogta. Marka raalahaada waa ninkii ugu dambeeyey oo ahaa waa mister ha ilo waay. Marka waa ninka odayga xawaadlaha waa wiilka xawaadlaha uu sababteeda ku tegi doono waay. Waxaa la soo gaartay inuu diya ka qaato, taas ma xaqiijin karo, weli baaritaankeeda hayna. Laakiin waxaan ku hayaa in ninkani uu ahaa nin beeshii awood ul badneed inuu ahaa kow, inuu ahaa ninkii awooddaas fuli karay labo, inuu ahaa maxaa la yidhahdaa awooddeeda uu lahaa, inuu lahaa qoriga uu haysto oo weli hadda caddeyn baraha bulshada la soo dhigo. Waxaan kaloo haddana ku sheegaa marka caddeyn kale. Caddeynta intaas waa caddeymihii meelaha kale laga keeno waa. Caddeynta kale u noqon kartaan ku sheego. Afkiisa asigaas caddeynaya. Wuxuu isku caddeynaya kuu sheegaa marka. Waxa uu yidhi waxaan jeclaa hiwaayadda, waxa markaad jeceshaana wax kastay kuu kalifi karaan. Inaan waxaan haddana u hadda laftiisa hadalkiisa ku jirtay istusaaye inuu ahaa nin ka aqoon badan dadka meesha jooga, u qalmaba meesha inuu asigu atoor ka noqdo oo dad kale u qalmin. Macnaha markay taas ku gaarto oo tiraa bulshada dhan halkan waxa jooga anaa ka wada fiican haddaad ay kaana dhacdo, waxaad halis u tahay inaad wax walba samayso.
War aqoonta bini'aadamku wax kooban waay. Shay kastana waxaa waa in yaraad ka baran kartaa. Qof dhigi karta mutacalim waxaan ahay balaaya ka dhacdayo. Marka waxaan umaleeyaa ceeb ixtaa qofta inaa afkeeda ku soo qabato. Wax waa ii bilaabin waxbaan aqaanaa waa dhihi karta, laakiin macallin balaa ahay oo balaaya ka dhacday waa wax aad waa qof caafimaad oo dhisan uusan ahayn. Waxaa jirta marka tan marka lafteedu waxay ka tahay markhaati ka mida waay, maadaama aad uu sheegay Taakeeyey uu yidhi waxaan jeclaa, waxaan weli waxaan ahaa ruux ka wada fiican isu arka taas lafteed markhaati noqonaysaa. Waxay markhaati ku noqonaysaa waxaas in jacaylka meeshaas inuu gaarsiin karo. Haddii aad gabadhaada jacaylka ka badiso, jacaylka laftiisa waxaa waye khatar u keenaa. Maaragteen gabar ninkeeda gubaysa, maaragteen dadaa waxay u fahmaan gabadhaa ninkeeda gubtay, ninaa naagtiisa dilay, waxay u fahmaan inay waxaas yihiin macnaha gabadha u nacay ama wiilka u nacdo. War gabadhan wiilka markay gubtay waa jacayl waa, laakiin fahamkii maskaxdii ah awoodda ka baata. Wax maskaxdaada bedeli kara waa rabitaankooda kaa bata. Wax maskaxdaada kugu xambaaraya inaad fal samayso waa wax maskaxdaada rabitaankooda ka bato waa. Rabitaanka maskaxda markii ka batana wuxuu isku bedelaa bilcaks, isku bedelaa in waxyeelo keeno. Jacaylkii asagaa laga sugayo wax kasi. Waxaa laga yaabaa caawa inaad marwadaadu ama xaasku ay kuleeti ku qabsato, inaad markaas daan ku dhufataa laga yaabaa. Waa badunin waa. Gabadha markay ku qabsanayso maxay dareemaysaa? Waxaa waaye qalbigeeda ay adig ku soo jirtaa. Marka inaad faham u yeelato waaye, deganaan siiso, attention siiso, raaligelin siiso caafimaadkeeda si aad adiga u fahamsiiso, aad u dhaawacin. Waxaa waaye waxaad dareemaysaa dareenka jirkeeda adig ku soo jira. Marka dadkeena waxaa waaye waxyaabaha aad iyo aad qalaadka aan ka fahamsannaha weyn ay ka mid tahay. Oo haddii gabadhi waxaa laga yaaba waalidka laftiisu inaad caawa gabadha haddii ninka qabo uu soo dilo ama gabadha, anigu nin aabbaana gabadha gabdhaan dhal, haddii gabadheeda nin soo dilo ninkaan duulaan ku qaada jaahilin waay. War noloshaa ku xiran laba qof oo isdilaysa markaad aragto rabitaanaa jira. Rabitaankii wuxuu keenaa islis. Islis waxaa la yidhahdaa laba biro isku dhow isku dhegan markay isqabsadaan waa islisa imaana. Isliskaasu waxaa laga yaabaa inuu dab ka dhasho. Labada shay waxaan ahayn fiiri, waxaa laga yaabaa laba geed, geed waa dhirta ka baxda, dhirta hadda gubata maarata Maraykanka iyo meelaha soo gubata lagu leeyahay islisa imaana. Markay isxoqaan shay aan geedkaba ahayna ka dhalana waa dabaa ka imaana fiiri. Marka haddii dagaal dhaco oo laba qof oo dagaalkooda aragto, waxaa ku jira meesha rabitaan is maaragta iscadaadinaya. Rabitaankaas iscadaadinaya wuxuu ka dhalanaa inay labada qofood isqabsadaan. Marka waxaan jeclahay taasina inaad fahamkeeda fahamtaan oo aad mar walba aadan boodin. Markaad aragto gabadhii lagu yidhaahdo war Caliyo, war gabadhaadi iyo ninkeedii baa isdagaalay, waa inaad farxad muujisaa, deganaana samaysaa, isu keenisna aad ka shaqeysaa, laakiin aadan ka tegin. Laakiin arrinta aanan marnaba aanan fiicnaan waxay tahay markii qof kamida qofta ay ka tagto. Ka tegitaankaasu waa haddii lagaa tago, waxaan ku dhihi lahay meeshaas waxaa waaye noloshaada la diido waa. Laakiin laba qof is ag taagan isdagaalaysa oo laba qof waxay ka fiican yihiin laba qof oo kala tagtay oo kala maqan oo kala carootay. Marka kala tegitaas waxaa waaye dhibi leeda. Waxaan gudbaynaa marka insha Allah ayaan naga dhex gelin. Marka walaalkeen waxa uu inta badan oo noo caddeeyey oo afkiisa aan ka haynaa inuu yidhi waxa aan ahay nin jecel shaqadaas. Okay, shaqadaas sidaan jeclaa kana fiicnaa kana aqoon badnaa. Ilaahay ku dhaarshay dadka Raadiya Muqdisho joogay waxay ahaayeen dad aabbayaasheen ka waaweyn qaarkood oo waxbarashadoodu ilaa macnaha meesha ugu sarraysa ay ahayd, dadka ugu aqoonta badanoo wasaaradaha ugu dadka ugu aqoonta badan ay joogaan ayay ahayd. Wiil dhashay 1967-dii, 90-kii meeqa jir waaye? Waa 22 jir waay. 67-da dhashay, 67-da bilow ka qabaab iska dhaaf, 90-kii meequ jira? 22 jir ama 23 jir waay. 23 jir muxuu dhammayn karaa? 23 jir 7 sana haddii iskuul lagu geeyey, 7 sana haddii iskuul lagu geeyey, 12 sanana waxbarashadu ay tahay, 7 sana lagu geeyey, meeqa jir waa ninkaas? Toddoba 12 u geeyey meeqa waa? Ya 19 mata 2 sano shaqa qaran ku dar. Marka xataa jaamacadu ka jaamacad kan bixi xataa. Marka aniga loodkeen, loodka ninkaas waa loodkeyga, aniga loodkeen jaamacada ku jirin kama bixin. Yah loodkeeni macnaha shaqa qaran ayaa sababteed noqotay. Sababta 86, 85, 86-dii waxaan ahayn shaqa 86-dii, 87 shaqa qaran ay loodkeena ahayn. Okay, marka shaqa qaran kadib waxaan aadnay maarata. Marka cilmiga marka aan keeni karo, ma ii sheegi kartaa qof da'daas eh? Aniga asiga maanta laba nin oo isku da'ana been laga sheegi maayo. Xaqiiqa macnaha caqliga aan ma yeelaya. Marka maanta wasaaradda warfaafintaan ogsoonahay waxaa gurigeena deganaa, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, Yaasiin Xaaji Falax Falax, xaafadeena deganaa. Yaasiin Xaaji Falax dhisa fara maya, maxaan ka dhilahaa? Waxaa deganaa markii dambena ka guuray oo guri kale agteena soo degay. Maxaa lahaa iishe, maxaa layidhahdaa, wasiirkii ahaa, wasiirka warfaafinta Waa horena ahaa jir wasiir madaxweynaha, wasiirka wariyihii madaxweynaha Yuusuf Sheekh, war anaaba laftii warare maxay tahay, bismillah. Yaasiin Xaji Ismaaciil Jirde, ha waa la raalaha. Yaasiin Xaji Ismaaciil Jirde wasiir uu ahaa waagi dambe Xamar Bilow deganaa oo guryo dowladda uga dhistay, ilaa hadda guryahaas inuu dowladdu ay siisay ayaa meesha ku yaalla. Marka Yaasiin Xaji Ismaaciil Jirde gurigeena kaloo deganaa, kadib guri kaloo xaafadda uu degay. Marka yaraantiina xataa uu soo kor. Marka dad saasoo kaloo waxbarashadooda waxaan xasuustaa mar walba wuxuu noo akhri jiray Newsweek ka soo baxa Maraykanka ayaa guri la keeni jiray. Newsweek noo keeni jiray, Newsweek ka soo baxa wararka Maraykanka. Newsweek marka waxaa keeni jiray diyaaradda Soomaali Airlines keeni jirtay. Marka dad nin waxbarashadooda dad aad u diyaarsanaa. Markaas wuxuu leeyahay wasaaradda warfaafinta nin iga aqoon badan ma joogin meesha. Markaasaan marka maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa aniga absolutamente laba arrin in ninkaas walaalkii u qiimeyn karaa: inuu nin xanuunsan yahay, aqoonna iskaba daa warkeeda. Taas halkaas iga dhig. Aqoonyahan waa ma afka xogla waan dhihi karaa. Halkaas aan ugu baxo waa marka aan adiga aan asiga xaggiisa aan dembiga ku noqoto, aan aragtidii xaggiisa ka dhiibto. Laakiin haddii kiiska xaggiisa aan gudbo, kiiskan haddii Ilaahay laga cabsado, walaalkeen markhaatiga koowaad lama hayo oo ilaa hadda qof dhahaysa Taakeeye maskaxda markuu xabadda kaga dhufanaya hebel hebel waa taagnaa ma jirto. Laakiin markhaatiga labaad iyo markhaatiga saddexaad intaba waa taa. Markhaatiga labaad oo ah dadkii caddeymaha dadka dhan ay bixinayaan, dadka goobjoogaha waxay sheegayaan inuu asiga fuliyey waxyaabahaas oo dhan, waxay tahay markhaatiga labaad oo aanan la soo koobi karin, dadka dhanna ay ku markhaati furayaan, iyo asiga oo laftiisu ah markhaatiga saddexaad oo asigu laftiisu uu caddeynayo inuu arrintaa la kulleeyo. Waxaa jirta marka xiriirkii markaan la sameeyey, waxaan idhi waxaan jeclahay inaan arrintaas kala hadlo. Waa uu ninkaan waa uu taleefanka waa uu diiday inuu qabto, waa noqon weysay, way suurageli weysay inuu ninkaasu su'aalahan ka jawaabo. Su'aala publiga marka aan u bandhigay, su'aalaha publiga waa su'aalaha marka aan ku leeyahay aan hadda idin soo qaadanayo. Marka haddaan idin taxliiqina marka inuu markaa ninkaanu yahay sababaha aan ku caddeynayo inuu caawa kiiskaas galaan kuu sheega. Marka waxaan ku sheegay qof meesha uu joogay waa la caddeeyey, markhaatigii labaada ahayd taas waa la caddeeyey, wixii o dhan waa lagu soo eedeeyey, dadka dhammaa ku soo eedeeyey, wax kaloo ku haysta marka qofka lagu eedeynaa malaha, asigunbaa eedeysiina koowaada. Halkaas aan tagno. Qodobka labaad, haddii maanta eheladaada ama asxaabtaada ama dad asxaab aad tihiin dhibkaan oo kale ku yimaado, waxa xaqaa waad u tegaysaa, waana soo salaamaysaa oo soo tacsiinaysaa. Ma haysin Taakeeye oo diray waxaan saaxib ma soo tacsiisay. Macnaha waxaan leeyahay hadda dadaa ila yaaba, waxay leeyihin warniyo ninkaa ninka u aqli celina oo aniga lafteeda markaan clip yar u soo dhigo su'aalaha lix su'aalood, dad baa soo qora comment, waxay yidhahdeen: "War Axmedow, ninkii miyaad fakinaysaa? Axmedow, ninkii maad su'aalihii inuu ka sii diyaarsado aad u diyaarinaysaa?" May, ma aha. Aniga nin diyaarsanaan ahay, dabin dhab ah ayaan u dhigay. Anaa kuu sheegay haddaba hay maqlo, waa su'aalo uusan ka bixi karin jawaabtooda. Anaa kuu sheegay su'aalo uusan ka bixi karin jawaabteedu. Waan su'aalahan waxaa ku qasban yahay inuu walaalkeen xaqiiq waxay tahay inuu waxaa ku fiicnaa lahayd inuu arrintan qiraar ka sameeyo, taasayna ku dhamantay. Laakiin way ka sii xumaanaysaa haddii uusan yeelin. Caawa anaa kugu caddeynaya, haddaad maqlaysa Taakee waa id maqlaysa, dhegeyso. Waxaan ku yidhi eedeys dad markhaatiga labaad wuxuu caddeeyey dadkii oo dhan way kugu xeeran. Bal caawa halala dhegeysto, waa mar labaadan dan leeyahay, mar saddexaad dan ku celina insha Allah. Markhaatiga saddexaad waa dadkii oo dhan way kugu eedeeyeen dembiga ina adigu aad gashay oo adigu aad samaysay, cid kaloo lagu eedeeyey ma jirto. Bal qabso, adigu laftaadu qayb baad ka noqotay oo hadda waxaad tidhi inaad joogtay halkaas ina waxaanu dhiceen, intaba waa jirta. Labo, fariin ayaan baraha bulshada kuu soo dhignay ama aan kuu aran ilaa hadda kama hayno adoo ka hadlaya mawduucaas dilka soo dhacay wax kalo. Mar walba waxaad tirahdaa maxkamadaan ka hadlaa, adaa maxkamad isgeeya iyadoon qof ku geynin. Marka waxaa cad inaad falkii gashay. Macnaha adigu inta soo istaagtay kiiska soo dhacay, cidda dilka geystay, cidda ka dambeysay ma aadan sheegin. Marka markii lagaala hadlana cara ayaad muujinaysaa oo dagaal baad muujinaysaa, oo waxaa ka mid ah dadka ku wareysta ka mid yihiin marka su'aashiis lagu weydiiyo inaad cara kala samayso. Marka taasna waxay ka mid tahay markhaatiyaasha cad ayay ka mid tahay. Taas labaad oon kuu sheegaa waxay tahay, brother, haddii saaxiibkaa dhinto waxaa qasaba inaad tacsi u tagto. Dad saaxiibadaa oo kula shaqeynayo, kuleega ahaydeen, wariyaal isla ahaydeen ayaa dhintay. Guri aad ma ii sheegi kartaa hal qoys oo ka mid a qoysaskii dhintay? Waa ilaa shan qoyse, qoys ka mid a ood gurigooda intaad u soo tacsiisay makaa heli karaa? Ma jirtaa Taakeeyow inaa hal qoys oo ka mid a aad ka soo u soo tacsiisay? Ma jirto, ma jirto, mana la heli doono. Intaad dalka gudihiisa joogtay iyo dalka haddaa ka soo baxday, ma la heli karaa hal mar ood u soo tacsiisay dadkii dhibaatadan ku dhacday? Waa maya, ma lahayo. Taas waxay marka taas markhaati furaysaa inaad ilaan meel aad dhib geys u geys, guri aad dhib ninkiisi dishay tacsiir looma tagaa la yidhi mogta. Raxman wuxuu yidhahay min aad ninkiis dishay muraad ma looga doonto. Reer markaa yidhaha mogta
Mina ninkiisa aad dishay muraad lagama doonto, muraadna kaama soo gelayo macnaha. Ninkii gurigiisa, guriga ninka haddii aad dishay, ma waxaad ugu tegaysaa hadaa aad naftaada khatar gelinaya? Marka taas horta halkaasaan kaa leeyahay, oo iyadana waa su'aal ayadana mar walba ku sugi doonto. Horaan u yidhi haddii lagu qabto hayada amnigu kiiskaada waa iska cadaya, waa lagu weydiin doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan mar walba kugu celina mar kale. Taladaba gadaal dambaan kaasii doona, laakiin waa iyadana ma hayno. Saddex, midda saddexaad caddayntaan ku sheegay waxay tahay, annagu hadda inta aad baraha bulshada ka hadlaysay weli kaama haayo adoo u tacsiyeyna dadkaas. Maxay see ku dhici weyse toosanow adoo u tacsiyenaya oo dhahaya dadkaas walaalaheena ee dhintay gacan gardaran baa dishay, Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xaqa soo muujiyo, Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kuwan soo qabto, adoo dhahaya ma hayno. Taasuna waa markhaati kale oo iyada markhaatiga kugu ah waa ma hayno ilaa hadda. Hadda kadib waxaad tirahdeen lagaama akhrisanayo, laakiin ilaa hadda intaad hadlaysa baraha bulshada ka hadlaysa kama aadan hadlin, kamana tacsiyeynin dadkaas walaalaha ee gardarada ku dhintay. Xaqiiq waa okay, kama hayno. Marka tan waxay ka tahay xaqiiqooyinka. Waxaan malinayaa eheladiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, xaasaskiisa iyo asigu inay dhegeysan doono, iyo Soomaalida iyo garsoorka hadda dacwadan qaadi doono insha Allah, haddii ay dacwadaas ay dacwo garsoor ay gaarto. Laakiin u malaymaa inay dacwadan garsoor gaari doonto. Waxaan rajeynaa inuu isagu xallin doono arrintan oo meesha ugu fiican xallin doono, taladan gadaal dambe ka sii doona. Haddaba tan waxay caddaynaysaa marka, maadaama su'aashaas marka lagu weydiiyo aad ka xanaaqayso, aad xanaaq ka muujinayso, diidan tahana, waa sifaha lagu garto qofta dembiilaha waxa ay markaas dembiga ay gashay in laga hadlo ama lagu soo celiyo maskaxda qalbiga qofta ayaa diidaya. Qof qoftee dishay sawirkeedana ma eegi karto, muuqaalkeedana ma eegi karto, lamana hadli karto, mawduuceedana kama hadli karto. Waxyaabaha ifaala Ilaahay u abuuray ka mid tahay. Waxaa kaloon kugu caddaynaa halkaas saddex ma ku tahay afar. Caddaynta kaloon kuu haya taakee wuxuu yahay, haddii lagaa waayo kuu sheego, haddii dadkii dhan kugu caddeeyeen kuu farta kuu fiiqeen, oo haddii adigu aad inta aad joogtay meesha aad dalka dibadiisa gudihiiba aad u tacsiiyeen dadka eeladooda, oo haddii baraha bulshada markaad ka hadlaysay aadan marnaba aadan u tacsiyin, waxaa haddana kugu afaraad kule, shanaad ku leeyahay taakeeyo weli adoo dadkaas Ilaahay ha u naxariisto xataa ku dhahay ma maqan, ha u naxariisto Ilaahay adoo dhahayna lama hayo. Intaas halkaas ugu tag. Qodob kaloo asiga muhiim ah jira. Marka shantan aan halkaas ugu gudbo, qodob kaloo muhiim ah jirta oo caddaynaya in aad ula ku leedahay. Waxaad mar walba ka carartaa su'aashaas iyo inaad faalla ka dhiibato, adoo mar walba keenaya boor isku aadinaya. Boorka aad isku aadinayso wuxuu yahay diinta iyo calanka. Diinta iyo calanka igala hadla. War adiga diinta iyo calan maa dad diin iyo calan adigu qaado calanka iyo diintaad sheegayso iyo waxaad sheegayso ood leedahay adigu iska hayso. Diintiisoo maaha adigu ma dhahaysa nagula maamulo, nagu maamul ay qaado ayadoo nagu maamul, adigu noo horkac hayo, kaama diideyno, kaama diida. Calanka bedelo, qaado heesta bedelo, laakiin igala hadla mawduucan. Wax dhan ba adigu qaado, noo bedel, adigna taas noo samey, waaba kaa yeelnaba. Calankaan kaa qaadanaynaa, heesta hala bedelaan kaa qaadanaynaa, laakiin naga dhig mawduuca, naga dhigay. Waxaad nagala hadashaa dad Soomaaliyeed baa kuu maqane, bal dadka Soomaaliyeed nagala hadal. Garsoor baan ka hadlayaa, adigu dacwayga ma qaadays, waxaan tegi halkaas markaa taas kaama saarayso. Taasuna waxay ka mid tahay waxyaabaha caddeynta ah oo cad inay adigu falkan aad ku leg leedahay. Marka gaashaankan aad wadataa, calankan aad la haab leedahay iyo calankan aad la haab leedahay iyo heestan aad la haab leedahay, waxaas oo dhan waxaan oranaa gaashaan. Waxaan jeclahaa marka intaas waxaa caddeymihii inuu ninkanu uu lug arrintan uu lug ku leeyahay. Maxaa wacay? Taas waa in kugu filan, waana wax uuna asaga xayndaab wax kastoo sameey uusan ka jawaabi karin. Haddii uu ka jawaabana, jawaabta macsuulka ay noqon doonto waxaan sugaa waxay tahay anaa ka dambeeyey. Mawduucii kale oon rabnaa insha Allah waa soo gelaysaa insha Allah, waa soo gelaysaa barnaamijka, laakiin wax yar aan dhameeyo insha Allah, waa soo geli doontaa barnaamijka. Waa kugu soo celinaa. Mawduuca kale oon rabnaa insha Allah aan galno tan waa markhaatiyaasha cad ay ka mid tahay oo aan dahba saareen. Haddii qofti kugu eedeynaysa dembigana, dadka lagu eedeey aan asiga maaha cid kale aynan jirin, oo haddii dembiga uu asiga dadkii shalay uu laayay uusan ka tacsiyin, oo asigii uu ahaa ninkii guri aan ka tacsiyin, oo asigii shalay aan lahaa inta barnaamijda aan ka tacsiyin, hadda markuu baraha bulshada ka hadlay aan ka tacsiyin, aan ogolo in lagala hadlo aan intaasba. Waxaa kaloo zaa'id ku ah meeshaan midda ugu muhiimsan ay tahay oo aan hadda caddeynteeda raadin doono, qoys ka mida qoysaskaas, hal qoysoo ka mida waxaa la sheegay in waa hadal uu ku bilowday oo adiye la bixiyey. Arrintaasuna waxaa waaye waa dhacdadii ugu dambeysay oo caddaynta ayadan lafteeda noqonayso inuu dad ninkaan dilalkaas oo dhan uu ka dambeeyey, laakiin kuwan laga awood roonaaday ku awood roonaadaan rilaasha saaray kan awoodda dadka uu kaga cabsado kaga soo cararo dalkana oo awoodda sheegtana in wuxuudi la ogolaado. Marka
Intaasoo dhan waxay tahay caddeyn. Waxaa kaloo caddeynta ugu dambaysa ay tahay, waxaa goobjoog laga ahaa dil uu fuliyey asagu. Waxaa kaloo goobjoog laga ahaa dad inuu dilay la rabay oo ka fakaday oo laga celiyey. Intaasoo caddeema bal inaan ku hesho waa 10 caddeema ninkan lagu waa 10 caddeemo oo dhammaystir. Labada dhimana idin sheega marka, labada dhimana hadda idin sheega. Waxaad arkaysaa in hadallada aan uu hadlo wuxuu jecel yahay nin inuu dadka bulshada ka soo dhex muuqda mar walba jecel inuu yahay. Ifaalahaas markaa cabirto oo waxa uu inuu sameeya uu jecel yahay, waxaad arkaysaa inuu walaakeen hadalladiisa hadalla aan lagu kalsoonaan karin uu yahay, oo mar walba hadalladiisa isburiyaan. Hadalka isburiyaa maxay tahay? Waa qof attention ku jirta, cadow isoo weerara, cabsi. Maana markaa adigu cabsi samayso, cabsi kaa muuqato, waxbaa jira, there something, waxbaa jira. Marka cabsi kaa muuqato, walwala kaa muuqdo, markaad leedahay waa laysoo weeraraa, waa lacag 2 milyan. Adiga su'aasha isweydiinta la waxay tahay, $2 milyan hadal aad tiraa qof lagu siinaa adduunyada xaqiiqatan ma ii sheegi kartid. Hadalkaas aad tiri ka noqo, $2 milyan qaado, yaa laga gadaa, ma ii sheegi kartid warkaas. Horta qofta runteeda waxaa qof dee marba dembiilo noqoto, gacan kudhiglo noqoto, hadal kalaam wanaagsan lagama sugayo oo runti run agteeda lagama sugayo. Hadalka ninkan uu ku celcelshaa waxay tahay hadal kada been ah. Dadka wuxuu qaba cawaan inay yihiin, ilaa asaga laftiisa markuu hadlayo dareenkiisu uusan joogin. Maxaa waa waxaa waa laga hadalsiinaa. Waxa uu ku leeyahay 2 milyan ayaa la isiiyey, ayaa la yidhi ka joogo calankan, ka joogo, 2 milyan ayaa la siiyey. Cadow aan la arkayn, cid aan la arkayn, waxaan la ogeyn weerar ayay ku yihiin. Cabsidaas marka uu ninkaan muujinayo iyo weerar lagu yahay iyo anaa laydan leeyahay iyo waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha raadraaca ah. Boqolkiiba inta badan cadeymaha uu asiga bixinaya waxaa iska cadeyma ah. Caddeynta ugu dambeysa waxay tahay oo tobtobanaada su'aashaan aan u dhigay, hadduu hal mar ka soo jawaabo oo baraha bulshada soo istaago oo mawduucan uu ka hadlo su'aalahan caawa aan weydiino, lixda su'aalood u diray oon idhi: kow, warniyow, ummadda Soomaaliyeed aday ku soo eedeynaysa, adaa ninka goobjoog meesha ka ahay, sidee wax u dhaceen, yaa diray dadkan, noogu warran. Uu ka soo jawaabo, yidhaahdo hebel iyo hebelaa geystay, Sacad hiblaalaa geystay, maalinkaas waa joogay. Okay, ilaa waaba noo qirtay inaad meesha ka shaqaynaysa. Waa qodob. Qodobka labaad, hadduu asiga uu tegay reerahii reer ka mid u soo tacsiyey, waxaan dhihi lahayn okay, waxaan dhihi lahay leelahay warkaada warka jiro waa. Saddex, haddii inta aad dunida joogtay oo caalamka aad maraysay, dadku sidiisu waxaa jira xiriir ula sameeyo dadkii kuleegada ahaa. Dalka markaad dibadda ugu soo baxdo, ninka aad la soo kortay, ninka xaafadda degan, ninkaad meel istaqaanin, xiriir la samaynaysaa. Bal caawa noo sheego xiriir uu la sameeyey dadkii wariyaasha ahaa oo dalka kala soo shaqeeyey, ee dalka kala soo shaqeeyey, ee dalka dibadiisa ku heerarsanaa 10 sano ka badan oo maqnaaya ama ku dhawaade. Ma jirtaa toosane walaalkii taasade cid uu xiriir la sameeyey oo xiriir la sameeyey oo lahaa? Sababto aniga haddii aan tusaale ahaan aniga dadkii aan wax ka dilay xiriir lama samayn karo. Haddii aan wariyaasha ah wariye aan soo dilay, wariyaal xiriir lama samaysanayo. Haddii aan ahaa maaragtay ii sheeg nin ka shaqey jira wasaaradda ka mid wasaaradda shaqaalihii wasaaradda ma maqli karo, mana u tegaya, xiriir lama samaynayo. Meelahan ka carraa ka mid tahay. Haddii xataa ehelada aan wax ka dilay, dhiig sokeeye dadka aad la iskooyin karo, ilaahu dhiig sokeeyana gelin, meelaha ugu xunay ka mid tahay. Haddii dhiig sokeeya ku dilo, dadka sokeeyaha waa ka cararaysaa, geergo-aana noqonaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha raadka lagu garan karo oo ah markhaatiga saddexaad. Ma lagu hayaa? Laguma hayo. Waxaa kaloo idin fahamsiina waraysyada uu bixiyena, 50% waraysyada uu bixiyey ayaa horta maxsuulka bixinaya, 50 kalena waxaa inta kala caddeynaysa. Ninkaa marka waxaan dhihi karaa 10 su'aalood oo tobankaas jawaabood oo 10 jawaabood oo markhaati ayaa caddeyn ah, oo 10 markhaati oo la xigan karo oo lagu soo oodeyn karo ayaa cad. Waa midda koowaad taan idin sheego. Waxaan ku yidhi waa midii ahayd goobtaas uu joogay ee wax ka dhaceen, dadkii joogana ay ku tilmaameen, ku sheegeen oo warbixinaha ay bixiyeen isaga maaha cid kale aan lagu eedeyn. Asna uu ka hadli la'yahay, asna markii la weydiiyo uu ka hadli la'yahay. Waa mid. Waa midda labaadee, waxaad ogsoontihiin in dadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku dhintay uuna u tacsiyin. Taasna waxay ku caddaynaysaa nin meeshuu dilay gacantiisu gaartay dee tegi maayo. Saddex, markuu dalka ka baxay xiriir lama sameyn bahdii maarata ii sheegleen bahdii maxaa la yidhahdaa warbaahinta. Hadduu xiriir la sameeyey maxaa waay? Hadduu xiriir lama samayn karo maxaa waay? Dakana ayuu ku galay ninka aad ugu dishay maad gurigiis tegaysaa? Waa maya. Ta afraadna waxay tahay intii ood baraha bulshada uu ka hadlayay hal mar ma uusan xusin dadkaas geeridoodii inuu ka tacsiinayo, inuu jecel yahay in sharcigu shaqeeyo oo dadkaas maarata isha dad ka dambeeyey ilaa in ummadda Ilaahay ka soo dhex baasho. Marnaba kama arkin.
Intuu hadlayay waxaad arkaysaa haddana waraysiisa arkaysaa, haddii dib loo raaco waxaad arkaysaa in hal oo ay hadal aan la aamini karin oo hadalkiisu asagu uu isburiyo, gabaadna uu ka dhigtay hadal aan diintii calanka. Waxyaabahaasoo dhan waxaa muujinaya waxyaaba markhaatiyaal, intaba markhaatiyaal noqon kara ay yihiin oo la isku aadi karo dhammaantood. Markhaatiguna ma noqdo keliya qof goobjoog ah oo taagnaa keliya, waxay noqotaa qaacidooyin badan oo isku aada oo kuwa labaad ama saddexaad. Markhaatiga haddii la waayo kii koowaad waa in la helaa, kii labaad ama kii saddexaad. Saas ayaa dil ay inta badan u fulaa. Marka waxaan taasna waa taas talasiinta. Marka caawa dhanka talasiinta waxaan rabaa meel inaan iska dhigo, insha Allah qadka waa noola soo geli doonaa. Waxaan rabaa marka qof talasiinta asiga arrintu maanta waxaa toosana ayaan la hadlaa taxi ama eheladiisa ama ciddii u naxaysa. Meel fiicanay taagan tahay hadda, weli way roon tahay. Inaad dadka disho haddana ku digataa xun. Waxaad wax ka qaba, wax laga qaban karaa arrintan ood qiraal ka samayso. Dad baad ka dhalatay, waxaa weliba ila soo xiriiray beeshaada nin ka dhashay oo oday ah oo ii caddeeyey inay yihiin shan qof iska dhaafa 10 qofood diyadooda ay bixin karaan, laakiin aysan hayn caddayn wiilkooda ah inuu ninkan waxan dilay. Waa nin odaya oo adiga familkaaga oday u ah. Dadka Soomaalida waa maqlaayay habeenkaas uu hadlaayay. Waxaan kaa rabaa wax daweyn. Waxaad wax ku daweyn kartaa waxay tahay waxa sii fool xumayn. Tanu kaama harayso, tani ma kaa harayso, kaama saartaa la yidhahdaa. Waa mid aan ka harin oo marnaba aan ka hari doonin oo lagugu xiri doono. Xaajadu hadday xiritaan gaarta, xaajadu waa ka sii xumaan doonta. Waxaa ka wanaagsan adoo arrintan qiraal sameeya, diyana dadka Soomaalida maarata u raadiya. Dadkaa bixi karaa jira. Waxaan ku dhihi lahaa si geesinimo leh, si Soomaalida cafis dalbo. Dalkan dagaal sokeeyaan ka dhacay, geesiga u horseeda inuu dagaalka sokeeyo ninkooda dembigu gala karta noqo, adigu taariikhdaa ku qori doonta. Toosane ma taagsida wuxuu noqday geesi maadaama dembiga uu galay uu qirtay. Aniga hadda kula hadlaya diyaar laa xataa diyada aan wax ka bixiyo. Wanaagga aan kuu sameynaya fiiri. Waxaad noqonaysaa taariikh geesi dadka Soomaaliyeed u horseeday dembi dhallinyaranimo uu ku galay, 20 jirnimo uu ku galay, inuu maanta qirtay, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed anaa ka mid ah inaan diyadaada u ololeeyo. Wallaahi anaa ka mid ah inaan diyadaada u ololeeyo. Dadka Soomaaliyeed diyadooda inaan ka ololeeyo si diya loo helo, arrintaasna ayan mar dambe aysan u dhicin. Maxaa waaye waxaan raadinaynaa waxay tahay masiibo dalkan ka dhacday. Masiibada qayb ka mid ah adiga lug ku lahaatay. Ilaa hadda ayaa carruurta Soomaaliyeed ayay wada socdaan. Waddankan Liberia, Liberian ku oranaya, Liberia dheh haddaad doonto, dheh haddaad doonto, iyo Rwanda, waxyaabaha lagu ka dhacay, gobodfallada ka dhacay, waxaa arkay waxyaabaha ugu yaab badnaa iyo qiso soo jirta. Waxaa ka mid ah habar iyo odayaas saaxiiba ah darisiiyo. Habartaas odagaasi, odaygu wuxuu dilay naagta, ninkeedana waa dilay, carruurteedana waa dilay. Habarta waa iska cabsi, waxay tiri nacayb waxba ima tiraay tiri. Dad aan diin lahayn oo aan diin lahayn ama diinta haysta ama kiristaan ba haa hadee doontee waa Afrikaanta. Ha Ilaahan kuu dhaasho, hooyo labadeeda carruurta inta la dilay, ninkeedana la dilay. Ee ninkii subaxdii markuu soo tooso ayada qaxwo ka soo doona ay wada sheekaysanayaan. Ilaahan kugu dhaarshay qofta dadkaas maxaa ku qiyaasi lahayd? Taasaa kolaa dhacday. Annaga Islaam baana, qof dembi waa gashaa, laakiin inkiraadda wax walba ka hor. War aniga caawa sidii caawa aan u dhimana aan ogahay inaan caawa dembigaas aad gashay. Anoona markhaati ka hayn, laakiin waxaa ii cad waraysyadii iyo dadkii aan xogta aan weydiistay, xogtii aan helay. Wax badanoo inta aan ka hadlayna jirta. Laakiin waxaan ku xaqiijinaa geesi baad noqonaysaa, Soomaalina waxaad ka noqonaysaa nin sharaf leh, nin raga kumanaan kun qof ah Soomaali wax dishay oon la ogeyn. Adiga waaba la ogaad Ilaahay inuu khayr kula doonaa suurgala. Fadlan qiro oo arrintaasina diyadeeda dadka Soomaalida weydiiso. Anaa kow ka ah diyada wax ka bixina. Taas waa iga talo, waana Soomaalinimo aan kaala hadla. Halkaas ku soo gabagabay kiiskan inuu mar dambe sii socdo. Noloshaadana wax weyn ayaa ka bedelmaya. Waana tallaabo geesinimo, waa tan, waa tii talanimo oo Soomaalinimo oon kuu sheegaa dhabta ah. Waana tan midda ugu wanaagsan, xalka ugu wanaagsan marka aad qirato Alle xaggiisana dembi dhaaf aad ka helayso, ummadda Ilaahayna ay caafimaad ku helayaan, dhibkii iyo wixii dhammaan ay ku dhammaystirmayaan, Soomaalina aad magac ku yeelanayso, magac haddaad magacaad raadinayso magac ka fiican baad helaysaa. Maxaa waa waxaad noqonaysaa ninka u horreeyey ee dhibka uu geystay si geesinimo leh u qirtay ee yiri weliba dadka Soomaaliyeed gacanteeda waa arrintan waa iga dhacday, 20 jir baan ahaa, nin 20 jir intuu tala ka booda waa iga dhacday, fal aan galay, xadaarad qabiil baa i qaaday ama waxay doonta ha noqoto, wax dambe saan arooriyaad dib looma raaco. Waxaan ogolahay in arrintaas laga xaliyo, laga taliyo, si laba laygula xaalo. Arrintaas waa dhamaatay. Soomaali dhan ayaa markaas garabkaa istaagaysa. Anaa kow ka ah oo kuu sheegay, anaa kow ka ah, wallahi inaan been ku sheegin, Ilaahay iga markhaatiya inaan wax ka qayb qaadana arrintaas. Fadlan Taakee taladan waa tala islaamnimo, walaalnimo, raganimo. Weliba waxaan kugu talinaa inaan ta soo fariisto TV-ga tiraahdo kiiskan waa galay, dembi aan galay aan waaye, waxaan rabaa in dadka Soomaaliga cafiyaan. Ha cabsan. Xataa dadka qaarkood waxay kugula talinayaan meel laaba gal, isqari. War xataa haddaadan ku hadli karin, meelaad ku hadli kartid inta tagtid Cadaado, inta tagtid cid kaama soo qabanaysee, baadiya inta tagtid, telefishin qaado, Facebook qaado, hadal oo waxaad tirahda waxaan ahay waxaan ahay shakhsiga arrintan ka dambeeyey, laakiin waxaan ogolahay dadka Soomaaliyeed inaan arrintan kala xajoodo. Waxaa waaye dadkan kumanaan kun oo qofaa Soomaaliyeed kuwa dadka laayay oo baabiye ayaa taagan weli, laakiin waa ka duwanta adag. Waxaad uga duwan tahay ma ahayn siyaasi, ma ahayn qabiil kulama dagaalamin oo qabiilka qabiilkaas soo horjeeda kulama dagaalamin. Waa kiis ka duwan kiisas kaloo dhan. Marka taas halkaasaan kaaleya waa talasintaad waa. Waxaa soo hartay qodobka ugu dambeeya ka hadlayo sidee dacwo loogu soo oogi karaa. Waa qodobka ugu muhiimsan oo dadka dhaga sugaayeen. Waa haddan kuu sheega, Nairobi baa joogtaa, sidee lagu soo dacweyn karaa Taakeeye? Si lagu soo dacweyn karo ayaan waxaan rabaa dadka ehlada inaan u sheego sidii lagu dacweynaya, si lagu soo dacweyn lahaa, haddii dalka lagaa dacweynaya si lagu dacweyn lahaa. Horta marka horeysa waxaa jirta hay'ad la yidhahdo hay'ad xuquuqda u dooda xuquuqda wariyaasha. Isla hay'ad lafteedu ayaa waxay aruurisaa kiisaskii dhacay ee wariyaasha laga galay, wariyaasha lagu gabadfulay way aruurisaa. Wargeysa hadda ay ku qoran yahay arkayay qoladaas waa qolooyin waxaa la yidhahdaa International Safe Journalism waxaas la yidhahdaa. Marka waa qolo ilaa journalismka, nimanka journalistayaasha. Waxaan u malinayaa hadda Cabdiqaadir Nadaar oo kale saan jecelahay, wariyaha ka mid a wariyaasha markii la xiray Soomaaliya hay'addii soo qaada Ingiriis keentay ahayd. Waana hay'ad dadka xataa dhoofisa, waana hay'ad xuquuqda wariyaasha ilaalisa. Hay'addaasi meel walba adduunyada ku taallaa. Hay'addaas ani waxaan jeclahay inaad si barbaati igula soo xiriirtiin, taleefankeeda waan siinaa. Waxaan rabaa marka hay'addaas kiiska ninkan waa ka furan yahay, oo hay'addaas waxay sagal dacwadeedkii dadka dadkii laayey, ninka laayay lagu eedeynayay. Marka waxay u baahan tahay hay'addaasi dadka ehelada dadka laga laayay oo xiriir la sameeya hay'addaas. Hay'addaas marka waxay samaysaa kicinta markaas kiiska, diyaarinta kiiskii, kiiskaasoo markaas ay marinayso Interpol ayay marinaysaa. Interpol see ku marinaysa marka? Iyadu hay'addaas waxay fursad u leedahay inay dacwadii dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo abukaatayaashii iyo sharciyaqaanadii inay la kaashato, kiiskii diyaariso. Kiiskaas marka xaggee ka diyaaraysa? Haddii dalka dibaddiisa uu yahay, tusaale ahaan dalka dibaddiisa inta badan Nairobi ayuu ku joogaa, dacwadda Nairobi ka bilaabanaysaa. Sababto wuxuu galay kiis wariyaal oo heer caalami ayuu galay. Wariyuhu wariyaasha marka hay'ad caalami ayaa dacweynaysa. Marka kiiskiis wuxuu noqonayaa kiis caalami ah oo maxkamad caalami xataa la geeyey uu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa kiis lagu qaado halka ka dhaca, halka falkaas ka dhacay in dib loogu celiyo oo ay ka shaqeyso hay'adda ay ka shaqeyso. Waxaa kaloo jirta marka hay'addaas marka waa hay'adda furaha u ah in ay dacwada ay dhaqaaqdo. Inta baxday saldhigga booliiska tagtid ma dhihi kartid taagsada ayaa nin iga dila Soomaaliya, annaga Kenyaati aan nahay, safaarad meesha booliiska Kenya waaye, booliiska Kenya Soomaaliya wax ka dhaca shaqa kuma ku leeyahay, kiis ka dhaca Soomaaliya anaga nooma yaalo, adinka waa ku leeyahay, laakiin inta wax ka dhaceen inta ku dila maya, marka dacwo kuma laha. Marka taagsada marka waxa asiga moodaa in taasoo kale ayuu dadka dacwo dhan moodaa. Ma aha. Hay'addaas marka la xiriir la samayso oo la yidhahdo taleefankiisa waa kan, deegaankiisana waa kana, adreeskiisa la helo, hay'addu meel ninkaas adreeskiisa wixiisa hesho, hay'adda ayada waxay leedahay sirdoon. Sirdoonkaasoo ay la kaashato sirdoon Kenya ayaa isla markii ayaa howlgalaya. Sirdoon Kenya ayaa wuxuu sameynaa asaga isla markii taleefankiisa iyo deegaanku degan markii la gudbo ayagaa toos toos uraadsanaa dacwad, markaasaa lagu soo eedeynaa. Waxaa kaloo jirta dacwo kaloo laga samayn karo Soomaaliya. Ehelada ayaa waxay tagayaan CID da, waxay furanayaan galdacwadeed. Galdacwadeedkaasi ay furanayaan insha Allah madaxda CID du isla markaas galdacwadeedka waa qabanayaan saan rajeynaa insha Allah. Xataa mas'uuliyiinta ay la xiriirayaan insha Allah lambarkoodan siin doona hadday rabaan. Galdacwadeed ka furanayaan CID da, waxay leeyihin dil kiis dil ah oo dhacay taariikhdaas dadkii geysta ayaa hadda jira. Kiis galdacwadeedkaas inta markaa furto kadib waxaad qaadanaysaa awokaataa qabsanaysaa. Awokaatahaasi wuxuu ku soo oogaa dacwadaas. Markuu soo ogo dacwadaas waxaa la soo marinaa insha Allah, waxay gaari doontaa dacwadaas maadaama ninkii geysta uu dalka joogin in Interpol la mariyo dacwadaasi, ay Interpol la mariyo. Qaab saas ayay marka dacwadaas ku socon doontaa. Interpol kadib wuxuu xiriir la sameynaa International Interpol Police Force oo ku yaala magaalada waddanka Faransiiska. Taasaa marka waxay samaynaysaa amar, waxay siinaysaa Interpolka branjiga ku yaalla waddanka magaalada Nairobi, Kenya. Dacwadii saasay ku bilaabanaysaa. Saasaa marka ninkaas tana asiga ay dacwadiisa ku hirgelaysaa. Saasaa marka waxay sahlaysaa in halkii uu joogo laga soo qaado, la geeyo halkuu dembi ku galo, ama lagu qaado meel kale oo meeshaas aan ahayn oo ka baxsan. Marka taasna nidaam kaloo la maro ayaa jirta. Labadaas nidaamba waa lagu dacwoon karaa. Haddii dalka gudihiisa aad joogtana dacwo saas aad furi kartaa, haddii dalka aad dibaddiisa aad joogtana saas ayaad furi kartaa adigoo dariiqaas maraya. Laakiin waxaa ay darteed hay'adda raadinteeda waxaa kaaga saaran Nairobi haddaa joogto, abukaata u tegeysaa. Abukaata markaa u tagto, waxaa leedahay: "Abukaata, waxaa jira kiisaas oo kale, waxaan u baahanahay hay'adda dhaqaalahaas bixisa oo taageerta wariyaasha u dooda inaad isiiso xiriir ay igula samayso." Abukaataha ayaa wuxuu sameynaya xiriir la sameynaya hay'addaas, hay'addaas oo ah hay'adda ilaalisa xuquuqda saxafiyiinta. Hay'addaas ayaa marka waxay ilaalisaa xuquuqda saxafiyiinta una dooda. Taasaa marka waxay xiriir lala sameynaya, xiriirka lala sameeyaa markaas wuxuu adiga hawshaadi waa ka jiifanaysaa markaas. Marka dhibanayaashii, laakiin ogow, waa inaad noqotaa xaaskii wax laga dilay, ama waa inaad noqotaa walaalkii ninkaas walaalkiis ninkii la dilay ah, ama waa inaad noqotaa ilmihii laga dilay. Haddana markaa meesha tegayso waa inaad baasaboor magacyada ay iswaafaqsan yihiin aad wadataa, cadeymo. Tusaale ahaan waxaa meeshaan nagu cad, tusaale ahaan dadka ehelada u ahaa laalaada, tusaale ahaan waxaa la rabaa, bal aan idiin akhriyo. Tusaale ahaan haddii aad tahay qoyska Maxamed Axmed Salaad, Maxamed Axmed Aadan Cabdi, Maxamed Mahad Aadan, oo Mahad Aadan qoyskiisa aad tahay, waa in magac Mahad Aadan magac la wada, tusaale ahaan Maxamed Aadan ama Faarax Aadan oo kale waa inuu ahaado qoftaas, ama ilmo Aadan, Maxamed Aadan ilmihiisu ay noqdaan, baasaboorkan ay wataan, baasaboorkan uu noqdo Soomaali, maaha baasaboorka yaadiya aabe waa inuu yidhahda okay, ama baasaboor kale ayuusan noqonin. Hadduu noqdana baasaboor ajnabiya, dhalashadeeda hore ayay ahayd Soomaali, baasaboor wuxuu wataa barzimi Britisha, laakiin wuxuu dhihi karaa aniga dhalashadeeda Soomaali waaye, laakiin asalkeyga waa nin Soomaaliya, taasna wuu ku dacwoon karaa. Cabdisheekh Cali, tusaale Cabdisheekh Cali haddii walaalkiis uu dhalay ama carruurta uu dhalay ama xaaskiis haday jirto, saasoo kale. Xaas deetan marka waxaa laga rabaa warqadii guurka qabniinka waa inuu jiraa, waa inay markaas jirtaa. Marka dacwadu marka dadka ugu fiican waxay tahay waa dhalay iyo waa la dhashay iyo waa xaaskiisa, sidaas ugu fiican. Waxaa kaloo jirta sida Cabdiqaadir Maxamed Cali Xaangi asan sidoo kale waxaa laga rabaa documenti familka qoyska oo kale ah. Waa marka aad joogto dibadda, waa dacwadaas markaa furayso, dalka gudihiisa maa, laakiin lagama rabo dalka gudihiisa markaa joogto. Marka intaas waa inta documentiga sirta oo waxyaabaha nidaamka dacwo in la maro la rabo oo la rabo. Hadda waxaan rajeynaa marka tilmaan dad aan siiyaa jirta oo la soo xiriiray oo tilmaantaas aan siiyey oo laga yaabo inay hawshii ay hore u sameeyeen. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa intii ay goor goor tahay oo wax ka qabasho ay tahay arrintaa, hadday gacanta ay geliyaan ajaanibtu weji kale yeelan doonta. Waxaa imaan doonta xabsi aadan ka soo bixin inaad ay gaarto, inuu gaaro laga yaaba. Marka aniga waxaan dhihi lahay walaalkeen talada ugu fiican aan siin waxay tahay dacwadan sidays u dhicin inuu arrintan qirto, arrintan uu meesha ku dhamaato. Meeshu ku qarinaana meeshay doonta noqoto, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu ta qirto, arrintan xalinteeda u diyaargaro. Waxaan insha Allah geli doonaa intaas waa intii soomaalinimada iyo wadaniyadda oo dalkayga dadkii aan ugu shaqayn lahaa. Kiiskaana Ilaahay dartiis aan ugu shaqaynaa, cid aan anugu aanu ka hebaysana male. Dhibaato badan iyo xagitin badan iyo hadallo badan waa iga soo gaareen, laakiin inta aan meel ku salaynayo, maadaama hay'adihii dalka ee dalka maadaama aan dalka wax u bartay, canshuurtiisa aan qaatay, aan arko in xaqi laga jiifo aan laga hadlaynin, wallahi taas ay u kaliftay xanuun dad Soomaali soo gaaray, shaqaale Soomaaliyeed oo dhibanayaala oo weliba dhibkii weli qoyskii weli uu hayo ayaan wallahi u gelgishay. Saa doonta ii fasiro, magacaa doonta ii bixi, saa doonta hay'adaa soo dirtay dheh, lacag u qaatay dheh, waxaas wax aan ka raban malaha, cid aan wax ka raban malaha. Anaa ku sheega kuwo badana waxay igu abaalmaray hadda waa mahadal gabar baan ku siina, war anaa gabar qaba, alxamdulillah, waa nimcaysana, waxaan ka raba male, shilin kama rabo. Xooggayga iyo maskaxdayda iyo talayda waa waajibaad canshuurtii aabbaha laga qaaday, awooga laga qaaday, wax ku bartay, waajibaad aan lagu leeyahay aan celina waay. Cidaan ka hebaysana marka cidaan wax ka raban malaha. Waxaan leeyahay taladeeda iyo maskaxdayda iyo caafimaad wixii aan bixin karo iyo wixii talaa iyo wixii tusaale aan bixin karo arrintan waan ka qayb qaadana insha Allah. Walaalkeenna Soomaaliyeedna dhibkaan geystana waa inaan u naseexeynaa, qalad 20 jir nimo lagu galay ayay tahay. Marka dadka inta badan sida xun wax uga sheegaana, war imise kun oo qof aan la ogeyn waa kaba nasiib fiican yahay kuwa dhibka geystaba. Maxaa waay maanta waxaa uu haystaa fursad uu ku helo inuu lagu cafiyo, diyo uu ku bixiyo ayuu haystaaba. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sawirka laga qaato sawir kale ayaan anigu ka haystaaba. Marka waxaan dhihi lahaa waaba nin Ilaahay khayr la doono, laakiin waa hadduu asiga Ilaahay waafajiyo, asigana uu noqdo nin geesiya. Waxaan dhihi lahaa geesnimo u qiri lahaa. Anna waxaan la ahayd weliba dadka diyaarka la ah inaan wax diyadiisa wax ka bixiyo, weliba si oo la ah dad Soomaalidu diyaar u bahana way jiraan. Waxaan umaleyaa xataa kuwa barnaamij ku jiro daawadoona inay arrintaas laftooda ku qanacsan yihiin oo ayaan maleynaa laftooda inay qayb ka qaataan. Maxaa waaye diyada laftooda oo qayb ka qaata waa qayb ka mid sadaqada. Marka waa inaan dhiirigelinaa, waa inaanu fahmnaa. Weliba waxaan jecelahay wasaaradda dadka Soomaaliyeed aan u bandhigaan ka nocsanaa waqtigay noqoto. Waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed ee wiilasheena ee dhintay inaan taalo u sameyno. Taaladaas macnaheedu maaha dhagax la sawiraa maaha. Waxaan jecelahay taaladaas meel in wasaaradda deba noo ogolaato, haddii naga diidaan meel kale u sameynaa, in geesiyaal qaran loo aqoonsado, lagu magacaabo geesiyaal qaran. Markii waxay ugu duwan yihiin shaqadii qaranka iyaga ku jira ayaa si naxariis darraha loo dilay. Marka waxaan dhihi lahaa in loo sameeyo meel lagu xasuusto, magacooda, sawiradoodii hore lagu dhejiyo, lagu xasuusto, Maalin aan loo sameeyo xuskeeda, maalintii dhibkaasu dhacayna la xasuusto. Weliba taas waxaan dhihi lahaa Soja inay arrintaas iska xil saarto, gacan aan ka geysanayna. Waxaan jeclahay in loo sameeyo maalin baroor diiqda wariyaashaas lagu loo xuso, loona duceeyo. Waxaa waa xataa as fiican ma yihiin, goda hal mar laskaga shubay, la wada geliyey. Maxay u dhinteen? Magaca Soomaalinimo, qarankooda, dalkooda, dadka u dhinteen. Waxaan leeyahay inaan arrintaas aanan marnaba aanan ka jiifan. Ehladii iyo qaraabadii ay ka tageenna waxaan u leenahay inaan marba u duceyno, annaguna aan garab istaagno, loona dhiso meel ay runtii aan runtii aan lagu xasuusto, oo aan weliba xataa dhacdaba haddii suuragelayso xataa in magacyadooda, maadaama geesiyaal Soomaaliyeed ahaayeen, waxay galabsadeen ayna jirin, ciday wax ka qabeen ayna jirin, gacanka gardaran ay dishay, xataa waddooyinka iskuullada loo magacaabo. Aadaan u rajawana. Waxaan rajeynaa marka bal markaan ka qaybgalaha barnaamijka hal qof ayaan jaanis siiyey, ninkaas odayga aan rabaa inaan bal wax yar isla qaybsano barnaamijka. Intii aan hordhicii iyo barnaamijka qaybtiisa ugu muhiimsaneed waa ka wada hadalnay. Waxaan jeclaa bal ninka odayga ah aan rabaa bal inaan jaaniska siiyo insha Allah, si aan qayb uga noqdo barnaamijka. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa, aabba Soomaaliyeed, waa idin maqashaa malena? Halow.
Halo.
Ha, aabba Soomaaliyeed, waa maqashaa barnaamijka? Waa maqashaa sooma?
Waa ku maqlaa.
Aye.
Soomaali Wadani waxaa cawada soo baxday magacaas iyo maaragtayay barnaamijka aad ku jirto inuu isleeyahay, kaasoo ah Soomaali Wadani, inaad si Ilaahay dartiisa aad ugu shaqayso Soomaali Wadani, aad dadkaaga ugu shaqayso.
Allah Ciise.
Horta niyow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ninka odagaa horta waa tuhumani.
Eedeysane, eedeysane.
Eedaysanama waa tuhumani, horta waa tuhumani. Tuhumane kelmadda la yidhaw qaadana. Waxaa lagu tuunsan yahay dilkan ayaa lagu tuunsan yahay. Ma eedaysana waa markii uu soo xiro oo saldhigga la keeno ayuu eedaysana isu bedela.
La keeno, sax.
Laakiin hadda bannaanka u jooga waa tuhumani. Soo marka aniga waxaan qabaa intii aad tacliiqa ka bixi lahaadaa ka bixiya ninka. Waxaa la rabaa marka dadkii meesha ku dhintay, maadaama dalka ou fawdo galay ee dowladdii ku dhacday meeshaas ee ay qabsadeen jabhad ee meeshaas ou qabsaday jabhaddii ou ka tirsanay faamiligeedii oo meesha qabsaday, isla markaasna looga dhigay wasiir, looga dhigay isla faamiliga oo ka tirsanay. Marka dhowr walxataa meesha horta waxaa suuragal ah inaa asaga cawada Ilaahay asaga 30 sano ka bacdi hadalka lagu haayo, afka lagu haayo, asaga inuu ka nool yahay nimankii mooryaan tahay ee meeshaas waardiinahaya ama ahaay sakuurad ahaan u jooga ama wasiirka waardiyeena ama ha qabsadaan raadiye, inuu asagu ka nool yahay suura. Laakiin waxaa jiro dad ku hayb ah, haybta guud ah oo haybtiisa junfo aanayn, haybta guud ah oo usan dilin oo qaarna magac weydiiyey saa uga fakaday, qabiilka uga fakaday, qaarna mataqaanaahay. Marka dadkaasi wax ka nool yihiin. Waa markhaatiga laga rabo wasiirkii meeshaas iyo intii meesha ka shaqaynaysay ee haybta guud ee USCI ee meesha ku nooleed in ay ur bixiyaan xaqiiqatii markii la rabo.
Ukaadi, haddii wasiirkii laftiisu arrintan uu ka gaabsanayo, haddii dadka eelada ahay xataa dadka goobjoogayaasha ah ay laftooda arrinta ay ka gaabsanayaan, maxaa loo macnaysan karaa arrintaas?
Waxaa loo macnaysan karaa jariimo lagu galay guud ahaan qabiilo la yidhaha USC.
May tan tan fiiri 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 Raalow, raalow, tan qabiil ma geysan, shakhsiyaa geystay.
Li'anno nimanka nimankan la dilay.
Qabiil ku duula ma aha, ma aha.
May qabiil ku duula shaksiyaa geys, laakiin way qariyeen.
Ma aha qabiil ku duula. Marka shakhsi baa geystay, shakhsiga geystay.
Waxaa imaanaa qaade iyo qariya maxay kala yihiin?
Ya, shakhsi Waa isku mid, waa labadooda waxba isma dhamaan. Haddii aan qaadihi qariy waa isku mid.
Ha, marka nimankii fiiriya keligood nimanku ka shaqayn meesha may waxaa ka shaqaynayay shaqaala USC oo la taabay. Maxaa ku macnay kartaa adig kuwaas?
Taas waa fahamsanahay. Ninka awood u haystay, xaaladaa jirta kacsan, fursad u helay, siyaabo badan ba loo macneeyo, inuu booska rabi ha noqoto, inuu cara kastoo waagaa jirtay oo xamaasadii qabiilka ha qaado. Laakiin aniga fal kasta u dhacayaan fiirinaa, shaksi ayaa geystay falka, hal qofaa fal geystay.
Falka soo dhacaa marka aan u gudagalno falka.
Haye, haye. Waa ka xumahay.
Waa ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, qadka ka go'ay. Laakiin caawa halkaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabaynayna. Waa anigo Axmed Idacda caawa ku soo falanqeeyey afar qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd marka horeysa bal qaabka ciidamada iyo hayada amnigu wax u baaraan iyo sida dembiga lagu loo yidhaahdo, see dembi ku dhacay, sidee dembi u yahay, bal sida dilku yahay, iyo anagoo faallo guud ka sii, warbixin guud ka sii. Qodobka labaad oo ah anagoo taxliiqinay waxyaabaha aan isleenahay, waxyaabihii aan soo qaadanay oon leenahay walaalkeen habka eedeynta iyo waxyaabaha markhaatida uu sida waxyaabaha aan marnay iyo markhaatiyaashu sida ay yihiin iyo inta meelood oo ninkaanu eeda ka soo qaadan karo, eedda uu ka soo geli karo oo daaqadda uu oo shabadda uu ku qaatay. Qodobka saddexaad oo ahaa hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda qeybyada kale oonu kala hadalnay, baaqan u jeedinay, tala soo jeedin ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta, taliyaha taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo soja oo ah halka wasaare iyo soja oo ah wariyaasha maarata urur ay leeyihiin. Waxaan kaloon halkan aan ka hadalnay talasiin toos ah oo aan siina talasiin aan u nasteexinay walaalkeen oo niri: walaal, waxay kugu fiican tahay xanuunkaad geystay mid kaloo ka qarriban ha geysane, xanuunkii dawey si ku daweyn lahaa habka the best way uu can cure with them uu ku samayn karo, uu ku daweyn karo ayaan u sheegnay, oo dawada caawa uu ku daweyn karo sida ugu wanaagsan, ugu fiican, ugu macquulsan, Soomaalida dhan soo dhaweynayso, cid walbana oo aniga kowka aan ka qayb qaadanayso na waa siina oo tala siina halkaasna tala siina oo ku siina. Qodobka ugu dambeeya oo wuxuu ahaa caddaymihii ama aan soo aruuriyey ee ahaa caddaymahaas oo aan qaarna weliba hadda lafteeda aanu welina qaarna dhiman yihiin oo aan runtii aan meesha aan ka soo sheegin, laakiin caddaymo badan oon leeyahay siday wax uga cad yihiin iyo falka siduu ku geystay iyo sida ay dadkaasoo dhan ay uga cad yihiin. Meesha ugu dambeysa oo ah qaabkee loo dacweyn karaa oo ah barnaamij meesha ugu dambeysa. Shantaas xalqo ayaan caawa ka hadalnay oo isla barnaamijkaana oo shantaas qaybood kala qaybinin. Qaybta u dambeysa oo ah halka asaga lagu dacweyn karo dalka gudihiisa haddii aad tahay dhibanaa tahay, ama haddii aad dalka dibaddiisa adoo jooga dacweyn karto. Adoo jooga Canada ayaad dacweyn kartaa, adigoo jooga Maraykanka ayaad dacweyn kartaa, adigoo jooga Norway ayaad dacweyn kartaa, adigoo jooga Finland ayaad dacweyn kartaa, adigoo jooga meel walba, meel kasta dunida ka joogto ayaad dacweyn kartaa. Adigoo jooga Nairobi, taleefankiisa, lambarkiisa, dareeskiisa, wixiisa dhanna si sahlan ayaa loo hayaa. Waxaan idin rajeynayaa barnaamijkan barnaamij lamida. Waxaan ka ballan qaadaa insha Allah inaan kiiskan meel ku saleeyo, aanan ka hari doonin ilaa meesha ugu dambeysa aan ka gaarno. Barnaamijkeenna wuxuu ka qayb noqon doonaa wiigle ilaa xaaladdu ay soo afjaranto, ay meel ku soo dhammaato. Maalintan ka harayana waa maalintii aan insha Allah walaalkeen uu qirto, waa maalinkaas ayaan insha Allah kiiskaas ka hari doonaa. Waxaan iigu xigi doonaa hal maalin oon ku qatami doono sidii ninkaas loo caawi lahaa oo diyada looga bixin lahaa. Qof walba oo ka qayb qaadanaysa diyadaas ka furanaysa. Waxaan ka ahay qaybta koowaad, halkaas ayaan baaqin kugu soo jeedi doonaa. Maalinkaas diyada aruurinta ayaan insha Allah barnaamijka ugu dambeysa oon ka hadli doonaa. Halkaas ayaan waxaan rabnaa inaan ku wada duceysano oo shacabka Soomaaliyeedna halkaas aan ku wada duceysano, inta dhimatan aan u duceyno, asina aan yidhaahdo adduunyada dhinaca ka gal, maca salaama. Marka waxaan rajeynaya halkaas inaan barnaamijkeeni aan ku soo gabagabeeyo. Waa Axmed Diidcadaa oo dindhahaya meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay wixii dhacay dib nooguma soo celiyo. Ilaahayna haddana siyaasadda dalkuna waa day Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa firad khayr qaba Ilaahay inuu keeno, firad khayr qaba Ilahay inuu keeno, oo aysan noqon wixii aan ka baxno walaac nagu soo zaa'iday oo runtii mustaqbal xumadii nagu dhacday dhalinteeda Soomaaliyeed ee maanta kontojirada ah ayaan daraa ku dhacday. Waa dadkii inta badan dagaaladu loo adeegsaday, waa dadkii inta badan qarandumis ku dhacay, waa dadkii fursadii dalka lahaa aan ka faa'iidaysan wixii ka yar 50 sano, waa wixii ka yar 50 sano, wixii ka horreey waxbay ka faa'iidaysan. Wabillahi tawfiiq. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waan Axmeda, mar walba idiin soo gudbiya barnaamijyada wadaniyadda iyo wacyigelinta. Waxaan leeyahay walal ku xiran Soomaali Wadan TV, waa adiga askara TV-gaada ku soo afkaarta ereygaadana tusoo soo cabir. Waa ka xumahay commentiga tiradoo ka batay, lama akhri karo waa, laakiin markaan barnaamijka dhameeyo ayaan insha Allah akhri doonaa wixii tala ah iyo wixii tusaale ah. Wixii dembi ah uga sugnaadeen Ilaahay ayaan ka magan galay. Ilaahay bay xaggiisa shaydaan ay ka ahaatay, laakiin inaan cid ku xadgudbo ama aan inaan xaalad abuuro ma ugu talagelin, laakiin inaan dad saacido, xaqa sheego waan ugu waajib. Ilahayna waxaan ka baryaa tubtu toosan in Ilaahay ugu hagaajiyo, wixii qaldamana Ilahay cafis baan weydiista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.